Bulshadeenna waxaa jeelasheenna ku jira dad deynta ku xidhan yihiin ay aad u yar tahay, deyntay qaatayna duruufa ay keentay. Duruuf baa ku kaliftay qofkii, waa faqiir buu ah, wuu baahnaa, duruuf ahaan buu deyntan u qaato, u amaahday, deyntii baa lagu yeeshay. Kadibna waxa weeye ninkii deynta lahaa jeelku $500 baa laga yaabay qof inuu xidhan yahay 2 sano ama 7 sano ama uu xidhan yahay. Markaa waxa weeyaan inta 7 dhowr bilood uu xidhan yahay. Markaa runtii waxyaalaha aad inoogu dhiirigelin hawshaa wax ka qabanno. Marka horta bini aadanku markuu xagga dhaqaalaha maciishadu labada inta badan waxay kaga timaadaa laba dhinaco: ama qofkiiyo tacabkii loo baahnaa bixin waaye, ama qodobka labaad oo qofka tacabkii wuu bixiyey laakiin si uu tadbiir waa ku dhaco qaabku u maareynayay dhaqaalaha ayay dhibaata ay kasoo iyo dhibaata kaga sugan tahay, oo $300 baa laga mushaarkiisu inuu yahay, $400na uu qarash gareeyo.
Laakiin sida caadiga ee diintu ay ogoshahay in loo noolaada waxa weeye ninku markuu qaan gaadho in loo sheego noloshiisu inuu isagu gacanta uu ku haysto, oo aabbuhu wuxuu u qabanayaa ay tahay wax aan waajibkiisa ahayn, laakiin ay tahay Samafalon oo dee hablihii iyo ciyaalkii yaryaraa iyo un dee waajib uu ka saaran yahay xaajigii ama odayga guriga lahaa.
Waa samafal, aabbuhu waa samafal.
Laakiin ninkan imika 30 jirka ama 25 jirka ee guriga fadhiya ee shaqadii loo raadinayo, waxbarashadii laga bixinayo, jaamacaddii laga saaray, weliba laga yaabay inuu haddana intaa in dheer ka dheeraada gurigii ku hayo, isaga laftirkiisu miyaanay ahayn oo odayaasha lagu wacyigeliyo?
Hooyada Soomaalidu ubadka kow horta way canaan badanta. Canaanta hooyada Soomaalida waxay u tahay, waxaad moodaa inay jaamacad isku mid inay uga soo baxeen.
Waa wasiila.
Waa wasiila.
Litarbiyat al-abnaa.
Litarbiyat al-abnaa. Canaantuna inta badan wax badan Ma keentay.
ma keento.
Waxa irshaadaad baa la yidhaahdaa, inaad qofkii talooyin siiso si rifqigana waxaad ugu sheegto. Waxaa kale wadaagaan hooyooyinka Soomaalidu waxaa loo yaqaana habaarka. Hooyo badan waxaad arkaysa ilmaheedii habaaraysa. Islaanta waa hadasho, waxay tiri: "Hooyo, wuu habsaamayaayo, waxaan leeyahay shaqadan shaqadaadii maaha, aan guriga anaa fiiqaaye, ora shaqadaadii qabo." Isna wuxuu mi anna waxaan leeyahay: "Hooyo, waalid baad ii tahay, waa waalidinkaarnime eh, anaa fiiqaya, faraha ka qaad." Gabadhinta waxoogaa yara aamustay ayaa waxay tii: "Dhegaysta, buuq iyo qaylo looma baahna, si degan baa howlaha Loo dhammaynaya.
loo dhameeyo."
Ee adiguna maanta haduu leedahay haddaad islaantii tahay, adna warbari ad u leedahay, shaqadii waa u qaybisay, maalin miskiiba maalin buu fiiqaya. Waa ilmaha dhasha lagu oranaya adumaad ama waad dhashay, laakiin waxay dowladda dee qaadanaysa ilmi Ka mas-uula.
ka mas-uula. Waaqac adag bay ku nool
Waa waaqac adag bay ku nool ilmahaagiyo hadday sira qabataan telefoon garaacayo, la kaxaysanayo, ya waa iska cajiib.
Telefoon garaacayo. Aad isaga laftirkiisa jeel ku geli karto.
Isagaa jeel abadeed ku geli karta haddaad qanjeeriso ama dhirbaaxdo ya.
Madari Podcast waa madal aqooneed diiradda lagu saaro arrimaha diinta, dhaqanka suuban, caafimaadka bulshada iyo wacyigelinta dhalinyarada. Sidoo kale wuxuu ka hadlaa ganacsiga iyo dhaqaalaha, amniga waddanka, qoyska iyo kaalinta haweenka.
Haddii waqtigaaga shaqa ay qaadato, dad baa waxay ku faanaan waxaan shaqeeyaa.
Shayga saddexaad, dhalinyaradii iskuma dayayaan in naftoodii intay dhisaan ay
Maraykan aad baan ugu safray, sharqan wa garban, shimaalan wa junuuban.
Mashquulaya ninka ahayd ummadda inuu meel fog gaadhsiiyo, ya waxa weeye wuxuu ku
Si gaara, si guudna ummad ahaan lafteeda marka.
Ahaan هذا القرآن هو كلام الله.
Barnaamijyada ka baxa Madari Podcast waxaa maalgeliyey Assunna Islamic Online oo ah goob lagu dhigto shareecada Islaamka laguna caawiyo ardayda qurba joogta. Assunna Islamic Online qofkii u baahan wuxuu kala socon karaa ama kala xidhiiri karaa nambarada shaashada ka muuqda. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Madari Podcast. Anna waxaan ahay Cabdicasiis Madari. Maanta waxaa marti aan Sheekh Yaasiin Ibraahim. Fadal sheekhana.
بارك الله فيك.
Jazaak Allah khayr. Runtii qoyska maanta mawduuciina uu yahay. Qoyskuna diinta Islaamka wuxuu ku leeyahay makaano ama meel aad u qiimo badan bay diinta Islaamku dhigtay. Waaqicina maanta taxadiyaad ama hagardaamooyin fara badan baa dul hoganaya qoysaskeena iyo guud ahaan qoysaska muslimiintaba. Inaguna bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan dhibaatooyin gaar ayna haysta oo dhanka qoysaska. Marka bal insha Allah maanta aynu dhibaatooyinkii taabanno qaybo ka mida, xalka ay dhibaatooyinkaasi leeyihiin aynu diinta Islaamka ka baadhno. Sheekhana marka hore soo dhawow, jazaak Allah khayran, waa kusoo dhaweynaya.
بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي بنا سبحانه وتعالى mahadinaynaa inaga dhigay dad islaama, inagu arsaaqay markaa iimaan.
Ilaaha inoo yasiray marka waxay diintiisa islaamka wax ka mida inaynu isu gudbino, wax isaga sheegno. Ilahay si mara koowaad mahadnaqaynaa, mar labaadkana runtii tiimka markaa waxa weeyaan halkan aynu fadhino ka howlgala, hadday tahay walaalkan Cabdicasiis iyo ragga la shaqeeya, waa mahad celinaynaa, iyo dadka ina daawanayaba. Runtii Sheekh Cabdicasiis, sida aad sheegtay, islaamku dee meel weyn buu dhigay qoyska. Hase ahaatee waqtigan casriga aynu ku jirno hagardaamooyin iyo hadimooyin kala duwan baa ku xeeran, aynu odhan karno waxay ruxayaan qoysaskii markaa islaamka ahaa, ama markaa ha dilaano qoyskii markaa qoys burburoosa ku dhinta ha noqdo, ama qoys markaa dhibaata ay ku dhacday oo qoys markaa waxa weeyaan la nool markaa bukaan socoda ha noqdo. Marka kulle ahmiyadda ay siisay shareecada islaamku qoyska, marka kood waxaynu haynaa aayaad fara badan oo Qur-aanka kariimka ka mid ah oo qoyska iyo arrimihiisa ka warramaya. Waxaa kaleynu haynaa axaadiis fara badan oo rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam afkiisa ka soo baxday oo iyana qoyska ku saabsan oo qoyska ka warramaysa, ilaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam khulaasada uu tilmaamay nolosha adduunyadu waxay tahay, nolosha adduunyada mataaceedana uu ku khulaaseeyey almar'atu saalixa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu addunya mataaca wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Manaa adduunyadu waa raaxo kooban oo markaa raaxo yar weeye, mataaceedana waxaa ugu khayr badan baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam gabadh saalixada. Marka bimacnaa qoyskii uu nebigu wuxuu ka dhigay dhisay reerka markaa gabadh saalixada ay ku jirtaa inuu yahay markaa qof markaa mataacii adduunyada qoys haysta inuu yahay nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Mar laba kale markaynu eegno shareecada islaamku, culamada islaamku waa kuwan fiqiga markaa ururiye axkaamtii markaa kala soo baxay qur-aanka iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka fiqiga waxaa loo qaybiyaa afar qaybood: rubcu la yidhaahda marka rubcu lcibaadaat, iyo rubcu la yidhahda rubcu lmucaamalaat, iyo rubcu la yidhahda rubcu nikaax, iyo rubca kaloo rubcu ljinaayaat ah. Marka 25% in markaa ku dhow oo ka mid ah axkaamtii shareecada ayaa waxay ku saabsantahay axkaamul usra, qoyska iyo arrimihiisa, laga soo bilaabay caqdiga markuu ninku marka gabadha marka la mehersado, meherku uu dhaco, ilaa labadii qof ay markaa kala dhimanayaan oo midkood markaa uu markaa waxa weeyaan aakhiro u guuraayo. Marka qodob horta waa qodobkaas inaynu sidaa u ogaano oo ahmiyadda shareecadu intaa leeg inay siisay guurka iyo markaa arrimihiisa ama arrimaha qoyska, maadaama 25% axkaamtii ay ku saabsan yihiin marka waxa weeyaan guurka ay ku saabsan yihiin. Masalada labaad waxay tahay, waxaynu ognahay waxaa jira wax la maqaasidu shariica ama adaruuriyaat alkhamsa. Maqaasid shariica waa maanaka maqaasida shareecada Ilaahay u soo dejiyey. Waxay culimmadu yidhahdaan waa shan arrimood. Arrinta kood waa xifdu diin, in dadka diintooda la ilaaliyo. Arrinta labaadna waa xifdu nafsi, nufuusta bini aadamka inaan la jarin ee la ilaaliyo. Arrinta saddexaadna waa xifdu lcaqli, in caqliga dadka la badbaadiyo, caqligu u badbaado oo maandooriya waxaa laga ilaaliyo. Arrinta afraad waa xifdu lcirdi wannasab, in nasabkii, abtirsiintii iyo cirdigii iyo sharaftii la ilaaliyo oo lagu ilaaliyo markaa guur. Marka hadduu guur iman waayo oo qoysaskii marka ay noo ilaashami waayaan ama guurkii markaa dhaawacu soo gaadho, wuxuu dhaawacu soo gaadhayaa asal ka mida usuushii waaweyneyd ama maqsad weyn oo min maqaasid shariica ah, oo ah markaa kii xifdul cirdi wanasab ahaa. Qodobka ugu dambeeyana waa xifdulmaal, dhaqaalaha in la ilaaliyo. Marka runtii horta sidaas inaynu la soconno ayaa markaa muhiima. Waxaa kaloo ka mid ah shareecada islaamku waxay jidaysa wax la yidhaahdo, iyadoo layna tusaayo ahmiyadda uu qoysku leeyahay, waxa la yidhaha alxuquuq bayna zawjayn, ninka iyo xaaskiisa xuquuqda markaa ka dhaxaysa. Tusaale ahaan, ninka xaq baa la saaray oo waxa la xaqa xaaskaagaa kugu leh, gabadhana xaq baa la saaray oo waxa la xaqa ninkaagaa kugu leh. Waxaa la tilmaamay waxay mararka qaarkood ninku inuu geli karo waxyaala kabaa'iru dunuub ah uu ka geli karo markaa qoyskiisa, ama khiisaq waxyaala qaar hadduu kula kaco gabadhii inay noqonayso markaa min kabaa'iru dunuub. Waxaa ka mid ah cala sabiil mithaal, dee hadduu gabadhii biilin waayo oo ay arrado oo ay gaajooto, waxa weeye oo uu dayaco ciddii Ilaahay ku waajibiyey nafaqadeeda, isna uu karaya awood u leeyahay markaa inuu nafaqeeyo, waxay noqonaysaa arrin ka dembi weyn qofkaasi uu galay. Marka sidoo kale gabadhiina haddii xuquuqdiisii ilaalin weydo meelaha qaar ama masaa'il markaa ka mida masaa'isha markaa ka dhaxaysa lamaanaha, waxay shareecadu tilmaantay inay kabiira ay tahay. Xuquuqda bayna zawjayn waxay ka bilaabantaa cinda alcaqdi, markuu caqdigu dhaco ee meherku uu dhacayo ee gabadhii la meherinayo ayaa waxaa imanaysa waxa la xuquuq baa imanaysa. Waxaa imanaya xaq, cala sabiil mithaal, wax meher la yidhaha gabadhii in xaq lagu meheriyo, dee waxa weeye wax maal ah ama wax markaa manfaco leh. Haddana binihaayada haddii labadii qof lamaane midkood uu dhinto, shareecadu waxay jidaysay irthi, dhaxal, inuu midba ka kale markaa uu dhaxlo oo dhaxalkiisu wuxuu ku yeesho. Waxay jidaysay shareecadu Gabadhi inay ciddo tirsato hadduu ninkii ka dhinto, 4 ashhurin wa 10 ay ciddo tirsato haddaanay markaa uur lahayn. Hadday uur leedahayna markaa waxa weeye intay ka umulayso. Waxay shareecadu jidaysay wax ixdaad la yidhaahdo, dumarku inay markaa gabadhu waxa weeye ay waqti geeridu ay dhacdo, waxa asayda aynu dhahno marka ay qaado. Marka waa xuquuq la bilaabanaysa marka waxa weeyaan guurkii la bilaabanaysa markuu caqdigu dhaco, lana dhammaanaysa marka ama dalaaq uu yimaado ama labadii qof midkood markaa aakhiro uu guuro. Markaa shareecadu xuquuqda ay labadii qof marka ay dhex dhigtay. Waxaa ka mid ah shareecada islaamku ihtimaamka ay siisay waxa weeyaan guurka marka laga warramayo, caqdiga guurka ama meherku waa cuquudda ugu culculus ama heshiisyada la galo ama caqdiyada la rido waa waxyaalaha ugu culculus. Tusaale ahaan waad aragtay baycu waa caqdi, waxyaala badanoo dee cuquudina way jiraan. Marka tusaale ahaan marka laga warramayo nikaaxa, arkaant buu leeyahay marka adag oo marka caqdiyada kale aanay lahayn ama cuquudda kale aanay lahayn: in nin la helo, in gabadhii la guursanayo la helo, in weli gabadha bixinayo la helo, in la helo shuhuud goobjooga yar ay ugu yar tahay marka waxay laba qof ay ugu yar tahay, in la helo siiqada qabuul iyo iijaaba, waanu idin siiniyo waa noo guddoon. In arrimaha markaa meeshii cuquudda saasa markaa shareecadii Ay u adkaysay markaas arrimahaas marka inay dhacaan.
ay ka dhacaan.
Waxay tasalsul shareecadu ka dhigtay oo tusaalahaan weligii oo kale yaa gabadha markaa guurinaya, weligu waa kuma? Haddii aabbaa la waayo xaggay u gudbaysaa? Haddii aabbihii awowgii la waayo xaggay u kacaysaa? Haddii ciddaa la waayo xaggay u kacaysaa? Hadday gabadhu weliba aanay lahayn oo tusaalahaan gabadha soo islaamtayoo dadkoodii ka timi ay tahay, tusaalahaan ama Ingiriis ama Faransiis ayaa meherinayo. Markaa shareecadu caqdiga si aan markaa tixgelin kale loo siin Ilaa culimada qaar ay yidhaahdeen waa in af carabi lagu meher, caqdiga meherku wuxuu ku dhacaya af carabi, af Soomaali ku dhicma, ilaa ay soo gaadhsiiyeen.
ayuu taxkiis.
Inkastoo masale ay tahay dee waxa weeyaan in ay markaa runtii dee si cuquudda kaleba ay ugu dhacayso afafka kaleba, caqdiguna markaa nikaaxuna af Soomaaliga ugu dhacayo. Marka khulaasadu waxay tahay waa aduu shareecadu meel culus ayay guur ka dhigtay.
ayay
Waxaa ka mid ah, Sheekh Cabdicasiis, oo waxyaala cajiibka ah in la yidhi ninkii markuu guursanayo, had iyo jeer marka guurka la anba baxayo, qofku doonay inuu guursado, dalabku wuxuu ka yimaada iyo baadidoonku xagga ninka ayuu ka yimaada. Ninkaa gabadh wanaagsan baadidoona oo raadiya. Dee shareecadu waxay qofkii fartay xusnul ikhtiyaar, inuu baadidoonka iyo xulashada inuu wanaajiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam: tunkaxu lmar'atu liarbacin, gabadha waxaa loo guursadaa afar, lixasabiha walijamaaliha walidiiniha walimaaliha. Markaasa nabigu wuxuu faray maxay? Inuu fadfar bidaati diini markaa taribad yadaaka rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Taribat
Marka runtii dee ahmiyad culus ayay Diintu siisay qoyskii.
ay diintu siisay.
Ninkiina xaq baa la saaray, gabadhiina xaq baa la saaray. Waxaa yaala cajiibkaa, shareecadu waxay tidhi haddii guurkii tusaale ahaan reerkii oo kale haddii khilaaf yimaado, in khilaafkii si daakhiliya loo xaliyo. Haddii khilaafkii markaa dibadda usoo baxana, in dadkii ehelkii ay xaliyaan. Haddii markaa waxa weeyaan mar labaad, mar saddexaadka ayaa dee reerka burburkiisu u imanaya. Marka arrimahaas oo dhan laga quusto ay suurtagal noqon weydo. Marka waxaan leenahay shareecadu guurka meel aad u muhiimay dhigtay, qiimana way u yeeshay, Xuquuqna dhexdooda waa dhigtay labadii ruux.
Qiimo fiican.
Waxaanu leenahay baaraka Allahu fiikum.
Guurka hala ilaaliyo.
Guurka la ilaaliyo.
Sharaf buu qoysku leeyahay.
Caynka.
Alxamdulilah. Runtii waa waxyaabaha aynu diimaha kale oo dhan diinta islaamku ay kaga duwan tahay.
Waa caynka.
Inuu qof muslim, qofka muslimka ahi markuu baahi gudanayo, waayo inaad baahi gudato waa fitro.
Waa fitro, waa caynka, waa sidaas.
Ilaahay qofka ku abuuray. Dariiqaad u baahi gudan lahayd iyo ciddii aad la noolaan lahayd iyo in loo sameeyey si sharaf loo wada noolaado waa waxaad u qiimo badan.
Caynka. Sidaas wey. Waa caynka.
Intaynan muqadimada ka bixin, Sheekh Yaasiin, haddii aan su-aal ku weydiiyo, inta badan waxaa jirta maahmaah ay la yidhaahdo bulshada caafimaad qabkeegu wuxuu ku xidhan yahay qoyska caafimaad qabkiisa.
Sidaas wey.
Bal haddii aynu taa sharax yar ka bixino.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa qodob, waa dee hadal runtii xigmad oo wanaagsan weeye. Bulshada fayaqabkeedu ama bulshada markaa badbaadadeedu waxay ku jira qoyska oo badbaada. Waa run. Qoyska waxaad ogtahay, Cabdicasiis, wuxuu ka kooban yahay hooyo iyo aabbo iyo ubad. Marka haddii aanu qoysku badbaadin oo tusaalahan hooyadii ama aabbihii ama labadoodiiba mushkilada ay meeshii timaado oo aanu markaa aanu fayoobeyn labadii qof qof ka midi, ama tusaale ubadkiiba aanu fayoobeyn, dhibtaasi waxay gaadhaysaa mujtamaca intiisii kale. Maanaa mujtamac wanaagsan maxaa sameeya? Waxaa sameeya qoys wanaagsan oo loo geeyo qoys kaloo wanaagsan oo loo sii geeyo qoys kaloo wanaagsan. Mujtamaca xunna waxaa sameeya sida cagsigeeda, qoys kharaabay oo ubadkii uu ka kharaabay Oo qoyska loo batay ka kharabay loo geeyo, oo qoysku saa marka dadna mujtamacii saasuu noqonaya, bii'a xumaatan baa ka dhalanaysa.
Bii'a xun baa ka
Saasaa markaa dee warku u noqonaya.
Uu noqonaya. Mawduuceena nuxurkiisii haddaynu u gudubno, waxaynu maanta ka hadlaynaa taxadiyaadka. Af carabi weeyaan kelmadaasi, haddii aan soomaaliyeeyo waa hagardaamooyin, dhibaatooyinka gaarka ah ee haysta bulshadeena Soomaaliyeed. Bal aynu mid iyo laba eegno. Kusoo dhawow, Sheekh Yaasiino, qoysaskeena dhibaatooyinka haysta. Dee oday Soomaaliyeed baa tahay, Dhankii diinta iyo dhankii dhaqanka labadaba.
Baaraka Allah fiik.
Bal marka hore markaad bulshadaada qiimeyso, maxaad is leedahay maanta bulshadeenu way u baahan tahay in laga wacyigeliyo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alakh Cabdicasiis, runtii marka la eego dhibaatooyinka korka qofka bini aadanka qabsadaa, jihooyin fara badan bay kaga yimaadaan. Dhibaatooyinka qoyska qabsadaana waa sidaasoo kale, bulshaduna waa caynkaasoo kale, dowladaha iyo mujtamacaadkuna waa sidaasoo kale. Bimacnaa jihooyin aan la dareemayn ayay dhibaatadu ka timaadaa. Markaa dhibaato qof haysata, qofkii dhibanaa ahaa ee tusaale ahaan la noolaa markaa hadimooyin iyo dhibaatooyin la noolaa ayaa qoys samaynaya. Hadimadii deedna waxay ka gudubtay qof, wixii la odhan jiray markaa dhibtii waxay noqotay dhibaato qoys markaa haysata. Marka haddaynu gudagalno, runtii waa fara badan yihiin waxyaalaha markaa inagu xeeran muslimiinta ka guud ahaan iyo Soomaalida ka gaar ahaanba. Waxyaalaha inagu xeeran ee hadimooyinka aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha runtii inagu xeeran dadkii ama qoyskii muslimka ahaa oo qiyamkii islaamiga ah ama toos dariiqii toosnaa ee shareecadu markaa igu baaqday ee masaalixdiisa iyo masaalixdiisa aakhiriba ay ku jirtay, ummaddii oo ka baydha oo wadda aan sax ahayn markaa qaada. Maxaa markaa markay taasi markaa ummaddii ay ku dhacdo, waxyaala badan bana sababayo, insha Allahu tacaala aynu arki doono. Ummaddu markay sidaas ay ku dhacdo, waxay noqonaysaa dee u yaalla ummaddaas say usoo noqon, qoyskaas siduu usoo noqon lahaa, ugu soo noqon lahaa qiyamkii wanaagsanaa iyo dariiqii saxdaa siduu ugu soo noqon lahaa, inuu falowgeed qabto u xaawilo. Waxay yidhaahdaan qoladan tarbiyaddu, Cabdicasiisow, tusaale ahaan waxay yidhahdaan qofku waxay ku tusaaleeyaan qofka markuu lumo ee si xisiya uu lumo, adoo tusaale ahaan Berbere ku socda, Boorama qabata, waddadaa Booramaad qabsatay, Dayow baa kugu dhacay.
Dayow baa kugu dhacay.
Marka waxay yidhaahdaan hadba intaad luntay intay leeg tahay ayuu soo noqodkaaguna qaadanaya.
Xaqiiq weeye.
Ya, marka haddaad Boorame kusii dhowdahay, dee waxaa ku hadhay intii Boorame Hargeysa udhexaysay iyo intii Berberi Hargeysa udhexaysay, Berbere ku socotay markaa socodkaagu ahaay.
Udhexaysay, Haddaad dhaaftayna Ka badan baa ku hadhay,
Haddaad dhaaftayna tahay intaad soo noqonayso. Marka horta qofku intuu gudbay in leeg waa inuu dib soo noqdaa.
waa inuu dib u soo
Marka qoysas badan ama dad badan bulshadeena ka midi waxay masaafo dheer bay jareen, qaarkoodna masaafo dhow ayay jareen. Waxaa laga yaabaa qof masaafo dhow inuu jarayo uu qof markuu kantaroolkii magaalada ka baxay uu kii kale galbeedka gaadhay Isxasuusta wallahi inuu xagga u socday aanay ahayn.
Isxasuusta. Meeshaas.
Marka intuu u baahan yahay waa 10 kilomitir, 15 kilomitir inuu soo noqdo. Dee qofna dhowr boqol oo kilomitir ayuu markaa u baahan yahay.
Ayuu
Marka horta bal aynu dareenno xanuun bulshadii inuu dhibaato hadimooyin ay haystaan. Kow, hadimooyinka inay laba yihiin, hadimooyin dhow iyo hadimooyin dheer oo la fogaaday. Hadimo waliba intaad soo noqonayso masaafaday qaadatay ayaa marka ay ku xidhan tahay.
Ay ku xiran.
Marka waxyaalaha runtii dee qofku marka ay ka tagaan, marka dadku diinta, qoysku markuu diinta ka tago ee caadaadka sayiga tusaale ahaan u joogteeyo oo kale, balwadaha aynu ka soo qaadno tusaale ahaan, waa qoys dhibaatooyinka haysta, qiyamkii wanaagsanaa iyo khayr, wax badan oo khayra ayuu ka tegey. Kadibna wuxuu laazimay waxyaala aan shareecada islaamka aanay ogolayno, maandooriyi oo kale qofkii dadka qoyska uu laasimay, ama aabba ha noqdo ama inamadaba ha noqdee. Qoyska maxaa xalwa? Qoyskaas waxaa xalwa inuu horta isagu inuu isnadiifiyo oo gudihiisa iska shaqeeyo oo markaa isku dayo oo qofka midhka fayooy, midhka buka ay daweeyaan oo caawiyo. Waa min baab alamri bilmacruuf wanahyi can almunkar marka dhinaca laga eego. Dhinaca labaad marka laga mathalu lmuminiina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim wa kamathali jasad alwaaxid. Dhinaca kale marka laga, waman ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Macnaa lisaankii inuu markaa uu waxa weye wax bedelo. Marka waxaynu leenahay qoysaska runtii Soomaaliyeed, waxaanu leenahay qoyskaasi ha isku dayo inuu alamru bilmacruuf wanahyi can almunkar gudihiisa uu ka shaqeeyo, uu hagaajiyo, oo inankii leexday lasoo hagaajiyo, oo in odaygii leexday lasoo duwo. Waan xasuustaa, Cabdicasiis, waqtiyada ka mida marka aad bulshada la nooshahay ee weliba macallin aad tahay, bulshada wax badan baa kaa soo maray, bulshaduna wax badan bay kula wadaagaysa.
Waxaan xasuustaa waqti waqtiyada ka mida ayaa waxaan u ahaa haween baan macallin u ahaa. Haween waliba marka in badan oo kamid ay guryo leedahay oo dumar marka hooyooyin ay yihiin. Marka hooyo hooyooyinkaa ka mida ayaa odageedu waxoogaa dhibaata ka haystay xagga cibaadada, waxay dhibaata ka haystay xagga balwadda, dhib weyn baa haysatay. Islaantuna islaan ama hooyaduna waxay hooyo aad u jecel islaamka, cibaadaadka iyo qiyamka wanaagsan in lagu toosnaado. Aduu ninkii berigii dambe isbedelay, isbedel ku dhacay baan arkay saful awalka masaajidka ah. Mar aan xaramka tegay, labadoodii wada socda lamaani wasaan xaramka aan ku arkay. Marka hooyadaasi hooyo cajiib ay ahaydoo waxay jira salaatuleyshan xataa u kici jiray si ninkaa u hagaago alla bari. Haddaan habeenkii kaco salaatuleysha ayaa maqsuudkaygu wuxuu ahaa bal inaan Ilaahay u baryo odayga in Ilaahay islaaxiyo. Ilaahayna ducada waa u aqbalay, odaygiina waa u islaaxiyey Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka waxay horta dhibaatada waa in lagaga gudbaa inay qoyskii iyagu dhexdoodii ay wanaagana isfaraan, xumaantana iska reebaan, oo cunfiga iyo shidadii waxa inta la iska ilaaliyo. Iminka hooyada Soomaaliyeed markaynu soo qaadno, Cabdicasiisow, laba mushkiladood ba hooyada Soomaalida haysata. Weliba hooyada Soomaalida wax baratay iyo hooyada aan wax baran way ka midaysan yihiin. Ilaa hooyada wax baratay maanta ama shahaado jaamacadeed sidata ama shareecada aqoon u leh iyo hooyada miyi ka timi inay kala duwanaadaan bay ahayd. Laakiin hooyinku way ka siman yihiin, badankoodu waa ka siman, boqolkiiba waxay noo kala dayntooda badan. Hooyada Soomaalidu ubadka kow horta way canaan badanta. Canaanta hooyada Soomaalida waxay u tahay, waxaad moodaa inay jaamacad isku mid inay uga soo baxeen.
Waa wasiila.
Waa wasiila Litalbiyat alabnaa.
litarbiyat alabnaa.
Canaantuna inta badan wax badan ma keentay. Waxa irshaadaad baa la yidhaahdaa inaad qofkii talooyin siiso, si rifqigana waxaad ugu sheegto. Waxaa kale wadaagaan hooyooyinka Soomaalidu waxaa loo yaqaana habaarka. Hooyo badan waxaad arkaysa ilmaheedii habaaraysa. Marka in ilmihii loo duceeyo, rifqi lagula noolaado, aan la habaarin, in guriga uu ku dhisnaado duco iyo rifqi uu ku dhisnaado.
Iyo dhibirsanaan.
Iyo dhibirsanaan.
Waa laba arrimood oo Soomaalida aada ugu badan. Way yar tahay guri ay ka maqan tahay.
Waa caynka.
Inta badan sheekh baan maalin ka maqlayay, meel buu muxaadare kaga jiray. Marka war ciyaalkan aad habaaraysaan buur, mayaydaan ka baqayn inaad la kulantaan saacad ijaaba? Mana jeclidin waxaanaad ku habaaraysaan inay ku dhacaan. Oo dee hooyana ma jecla ilmaheeda markay waxun ku sheegaysay in waxaa xun ee u qabsado.
Sidaas wey.
Xunbay dee isleedahay hagaaji.
Hagaaji bay isleedahay.
Hagaaji bay isleedahay. Sheekhaygii, waxaad sheegtay qodobka koowaad diinka fogaanshuhu inuu mashaakil badan ku yahay qoysaskeena. Haddii aynu halkaas yara wadno, tusaale ahaan iminka inta ugu badan ka Soomaali ahaan ubadka waxaynu barnaa waa maadi, oo aroortii maadi baa loo kala lahaa. Barashada diintu qoysaskeena aad bay ugu yartahay, labada waalid iyo ubadkaba. Iyada laftirkeedu inteen leeg bay noloshii qoyska iyo farxaddii iyo wada noolaashihii fiicnaa iyo ay ka qayb qaadanaysaa, maadaama waxa loo socdo oo iminka haddaad aroortii ka laado, aroortii inta badan guriga xilli horaan ka soo baxaa, ciyaalka halkaa taagan 90% waxay u taagan yihiin iskuul. Way dee fiican tahay inuu qofku aqoon yeesho oo inagu aqoontii maadiga ahayd ka hor iman mayno oo wax dee adduunyadu u baahan tahay, laakiin in waxa qura ee waxbarasho loo yaqaanaa dalkeena ay ka tahay tamaadiga oo ubadkii odaygii kula dadaalayo ilaa heer jaamacadeed, hadduu doono uu u qorsheynayo sidii jaamacad dibadda uu uga saari lahaa. Bal iyada laftirkeedu intee in leeg bay xataa xaasilka hadhow guriga ay kusoo celinaysaa?
Baarak Allah fiik. Wallahi Sheekh Cabdicasiis, horta shareecada Islaamka marka koowaad Ilaahay wuxuu ka dhigay addunya wadiin, laba shareeco labadaba ka shaqaynaysa, masaalixdii adduunya, masaalixdii aakhiro. Waxaanay shareecadu leedahay markaa waxaa loo yaqaanaa tawaasun, isu dheelitiran. Ay isu dheelitiran tahay qofkii in adduunyadiisina la ilaaliyo, aakhiradiisina la ilaaliyo. Markaa taa markaynu sidaa aynu eegno, bulshadeenu haddaba halkay ka joogtaa barashadii diinta? Runtii marka la eego awoodda la saaray waxa weeyaan xagga waxbarashada maadiga ah iyo awoodda la saaray xagga waxbarashada diiniga ah, labadoodana haddana laga xaasilka maxaa ka soo baxay inuu goosanay la eego, waa arrin u baahan de qofku inuu arrintaa inuu aad ugu baraarugno, weli bulshadeenu ay ku baraarugto. Waxaynu ognahay haddii culumta maadiga in dowladaha iska xil saara, dowladaha Islaamku xil weyn waxay iska saaraan oo laga yaabo marka laga warramayo miisaaniyadda dalka waxa meelo weyn kaga jirta waxa waxbarashada la yidhaahdo, in laga soo bilaabo dugsi hoose la heer jaamacadeed, haddii manaahijta loo qora ay tahay, haddii wasaaradda waxbarashadeed oo marka wasaaradda waxbarashada iyo marka loo diyaariyo oo waxba laga qabta ay tahay, Taasi marka xaggii dowladahay ka timi, markaa taasi tu labaadna way raacdayoo xaggii shucuubta iyo xaggii qoysaska ka timi, oo maxay ah in awoodda la isugu geeyo ilmihii bal sidaanu maadiga aanu uga hadheen, hadduu diinta ka hadhaayo isagay u taalla. Marka horta waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid a runtii inaynu aragno hadda waaqac inoo soo noqday, xasilada inoo soo noqotay waxay noqotay inankii diinta bartay inuu ka nolol wanaagsanaado inankii maadiga bartay.
Kii maadiga bartay.
Waa iska cajiib wey, waa qayb Ilaahay. Waxaynu aragnaa waayo waxaa la aaminay maadigu inay tahay wasiilatu ila risqi, wadada loo mara arsaaqada. Marka Ilaaha macbuudka wuxuu ina tusayaa cilmiga maadiga waa cilmi dee horta fawaid fara badan wuu leeyahy oo dadka ugu baaqi mayna cilmiga inay ka hadhaan. Hase ahaatee haddana awooddan la saaray ma istaahila mise ma istaahila? Cala sabiil mithaal, iminka dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ilaa heer jaamacadeed waxaa lagu dhigtaa cutubiyada, waxaa ka mida lagu dhigto ama jabtarada lagu dhigto, waxaa ka mid a in lagu dhigto habdhiska dheefshiidka ama habdhiska taranka ayaa la dhigtaa, ama habdhiska neefsiga ayaa meel walba waxa weye aan idhaahdo meel walbuu kaga jiraa, dugsiga dhexuu ku jiraa, ka saruu ku jiraa, heer jaamacadeed baad ugu tegaysaa isagoo dee markaa intii hore ka xoog badan. Marka bulshadu dhammaanteed waxaad moodaa fardulcayn in laga dhigayo sida faatixada salaada lagu tukanayo, qof waliba inuu u baahan yahay inuu intaa ogaado aad moodo in laga dhigay. Marka waxaan ahayd asalka in laga dhigo wax bulshada qayb ka mid ahun, wixii caafimaad baranaya ee caafimaad ku takhasusaya in loo dhigo qayb gaara loo dhigo iyay ahayd oo dadka la kala duwo. Marka runtii Cabdicasiisow, taas iminka waxaynu runtii waa muuqaalkeedu waa inoo muuqdaa. Waalidka waxaynu ku dhiirigelinaynaa inagoo maadigana aan ka tegin wixii looga baahdo, laakiin asalka shareecada Islaamka ee Ilaahay qofku uu ku caabudayo, ee uu xaaraantii xalaasha ku kala garanayo, ee xuquuqda Ilaahay uu ku leeyahay uu garanayo, xaqa waalidkana uu garanayo, inaynu tarkiiska la saaray iyo awoodda waxyaa awoodda la saaraa. Waxaa iminka dhaca waxyaala cajiibka, nin sheekha waxaa lagu yidhi waqti waqtiyada ka mida, waanay dhacday carruurta waalidinkaarka laga cawdaa. Ilmihii abuhu ka soo caban, wuxuu ilmihii waalidinkaar buu igu noqday, ayaa halayga qabto. Meelahan dowladdu ashkaday, maxkamaddu waraaq uga soo jaraya odayga inankiisii xidhaaya oo ku eedaynaya waalidinkaarnimo, ama hooyada ilmaheedii xidhaysa cuquqal waalidan ku eedaynaysa. Waxaana laga yaabaa carruurtaas inta badan miyiga kama dhac, magaalada u badanta. Waxaana sababay ilmihii lama barin biral waalideyn. Iminka waa xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaynu dhiganayno, waxaa laga yaabaa markuu ilmuhu dhigto hal kitaab, uu dhigto kitaabka labaad ee xadiidka inuu ugu tago xadiid ka warramay biral waalideyn. Qur-aanka kariimka hadduu dul fadhiisto tafsiir wadaad aqriyaayo, inuu soo maro markiiba aayada ka warramay biral waalideyn, samafalka labada waalid iyo xuquuqda labada waalid ay leeyihiin. Marka runtii waxaynu leenahay ubadka shareecada Islaamka bariistiisa ha lagula dadaalo, oo xataa maadiga haddaynu barayno waqtiguu fara badan yahay, qaybna ha la baro waqtina shareecada ha la baro, waqtina ha la baro waxa weeyaan culuntan kale dee u baahan yahay, culuntii nolosha ah ama nolosha ku waxyaala cajiibka iminka dadka ganacsatada adduunyada maaha inagoo keliya, maalqabeennada adduunyada waxay u badan yihiin dad aan waxba baran. Waa cajiib. Waxaana u shaqeeya PhD miidhan ya oo odaygaa saxiixa aan garanayna, qalinka xataa qabsan garan maayaan in badanoo kamid a ganacsatada, qalinka sida loo qabsado ninkaasuu u shaqaynaya, odhanaya oo kolba amrayo kan. Waayo sababtu waxay tahay dhaqaalaha raadintiisuna waqti bay u baahanta, waxbarashaduna waqti bay u baahantay. Marka intii uu ninkan waxbarashada ku jiray ayuu ninkana dhaqaalaha raadintiisa isna waqti geliyey. Uu jaamacad ugama bixin dee waqti duruufta keentay inuu marka waxa weeye adigu duruuftii la daalaa dhaco qofka iyo caqabaad fara badan oo nolosha uu ka gudbo. Marka aynu ogaano taa inaan qofku markuu maadi barto, markastuu maadi barto, inaanu taajir noqonayn, Dhaqaale aan ku samaynayn.
Aanu dhaqaale ku samaynayn.
Imise dhalinyarada marka ugu camal la'aanta badan ay ku dhacdaa oo dhalinyarta aan waxba baran. Marka waxaynu kaga baxaynaa inaynu ku dadaalno caruurtii in qiyamka iyo shareecada Islaamka la baro, caruurta masaajidada in lagu xidho, inay muhiim inoo noqoto ilmahaagu in masaajidka Ilahay ku xidhnaado.
Maasha Allah, sax weeye, jazaak Allah khayr. Iminka waxaa laga yaabaa haddaad yaro fiirsato, Sheekh Yaasiinow, magaaladeenna dad fara badan baa ayaa ku nool.
Si fiican.
Dhalinyarada aniga jiilkaygii tusaale ahaan, markii aanu macaahidda ka baxnay jaamacadaha islaamiga la galay iyo dhalinyaradii aanu isku fac ahayn ee iyaguna ka baxay iskuullada maadiga ee jaamacadaha maadiga galay, wuxuunbaa si kuugu yaro muuqmuuqanaya ninkii diinta bartay ee xogaa in uu iska markiiba magaaladiisa iska galay oo shaqooyin iska yara yar helay oo iska yara dhaqdhaqaaqay oo wuxuuna iska yara noqnoqday.
Asxaabtii kalena waxaa laga yaabaa in weli haddana waxbarashadii wuxuuna ay usii yaraa harsan yihiin, inkastoo de iyaga laftirkooga aynu dhiirigelinayno. Marka in laysku dhex wado oo dadka inta badan isku dhex wadaa waa dadka aadka u faa'iida, oo dadka aadka u faa'iida weeyaan. Ilaahay baan Haddii mid loo go'ayana diinta loo go'o, sax weeye.
Haddii mid loo go'ayana diinta loo go'o.
Jazaak Allah khayr.
Baarak Allah fiik.
Sheekhaygii, qoysaskeena iyo dhibaatooyinka dhaqaale ama dalka haysta ama guud ahaan si guud inaga inoo haysta, saameyn intee le'eg bay ku yeelanaysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxyaalaha keena qoyska markaa inuu ruxmo ama qoysku inuu kala tago oo reerkii uu dumo, waxaa ka mida saaad sheegtay arrinta dhaqaalaha. Dhaqaaluhuna marka Sheekh Cabdicasiis laga warramayo waa qiwaamul caysh, waa tiir ka mira tiirasha nolosha weeye. Dhaqaale haddaanu jirin dee wax badan baa, dhibaatooyin badan baa dhacaya. Walidaalika ayaa shareecadu sida aynu tilmaannay waxay ka dhigtay asalka shanaad ee la ilaaliyo, maqaasida maqsadka shanaad ama waxyaalaha halbowlayaha, halbowlaha shanaad ay tahay marka in la ilaaliyo. In la ilaaliyo marka kood shareecadu waxay dhiirigelisay qofku dhaqaale inuu sameeyo. Oo Ilahay wuxuu uhi: famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Famshuu, dhulka oogadiisa mara ama dhulka dushiisa mara, idinkoo lidalabi risqi u mara. Ilahay wuxuu faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah, ay min risqi illah. Marka horta wax soo saar iyo bini aadamkuna wax soo saar yeesho shareecadu waa dhiirigelisay. Waxaa kale dhiirigelisay inuu qofku xusnu tadbiir, qaabka xu maaraynayo wixii soo gala isiyana inuu wanaajiyo. Marka adduunyada horta waa daarul furas waana daaru risqi, arsaaqadna Ilaahay waa inoo dhigay. Waa talabaadee Ilaahay subxaanahu watacaala fursadana Ilaahay waa dhigay. Wuxuunbaa had iyo jawaad aragtay noolaha inana nool, bini aadamku keliya adduunyada kuma noole, noolo badan ba inoola, shimbira inala nool bilaa sahay ah oo foof taga arsaaqa doonta. Haddana ma aragna shimbiro gaajo iyo macluul u madhay oo meel baktigoodu yaalla ma aragno. Marka horta bini aadamku markuu xagga dhaqaala maciishadu labada inta badan waxay kaga timaadaa laba dhinaco: ama qofkiiyo tacabkii loo baahnaa bixin waaye, ama qodobka labaad oo qofka tacabkii wuu bixiyey laakiin si uu tadbiir waa ku dhaco qaabka u maareynayay dhaqaalaha ayay dhibaata ay kasoo iyo dhibaata kaga sugan tahayoo $300 baa laga mushaarkiisu inuu yahay, $400na uu qarash gareeyo. Marka runtii marka la eego waa jira qodobka aynu ka dhawaajinay qaabka loo maareynaya. Haddaba qodobka arsaaqada baadidoonkeeda, marka kooda dadku inay Ilaahay tala saartaan, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu, daacaadka Ilaahay lagu dadaalo, waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Iyo Qur-aanka Kariimka waxaynu ku haynaa nusuus fara badan oo tilmaamaysa haddii Ilaahay lagu xidhnaado in Ilaahay arsaaqada uu kuu badinaayo. Waxaa ka mid ah istikfaarta, qofku inuu Ilaahay u toobad keeno, faqultu istakfiru rabbakum innahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara, in Ilaahay roobka samada inooga shubay haddaynu dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wataala inuu weydiisano. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan waxaa loo yaqaano in camalkana la farabadiyo, markaa waxa weeyaan la isticmaalayana la yareeyo. Tusaale Cabdicasiis, Suuratu Yuusuf, suuradda Qur-aanka Kariimka Suuratu Yuusuf, waxaa ku sugan arrimo aad iyo aad u waaweyn oo ama siyaasadda khuseeya ama tarbiyatul awlaadka khuseeya ama qaabka mujtamacaadka adduunyadu qaabkay u nool yihiin markaa khuseeya. Marka waxaa ku jira qawaacid uliqtisaad, qawaacidda dhaqaalaha. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam markay u yimaadeen qoladii jeelka uu ku jiray, ee ninkii boqorka uu riyooday manaamka arkay, uu ku riyooday markaa saddex markaa 7 sacoo shilshilisoo hilib leh, 7 sacoo weydi ay cunayaan, iyo 7 markaa caleemood oo ama 7 laamood oo hadhuura oo qoyan iyo 7 qallalan ku riyooday. Nebi Yuusuf markii la weydiiyey riyada uu fasirayey, tafsiirkii riyadu dee wuxuu noqday inay 7 sano barwaaqana la gelayo, 7 abaarina ay ku xigaan ayuu noqday. Sidaa taasi markay dhacday, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam taluu keenay. Qaala tasracuuna 7 siniina da'ban famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulihi ilaa qaliilan mima taakuluun. Halkaa waxaa ku sugan laba qaacido oo marka waxaa la dhaqaaluhu adag yahay ee bulshada ama qoyska dhaqaaluhu ku adkaado, ama qofka dhaqaaluhu ku adkaado, ama qoyska ama bulshada ama dowladda uu ku adkaado. Laba qodob oo ay tahay in qawaacidda dhaqaalaaya ay tahay marka tixgelin fara badan in la siiyo. Qodobka koowaad waxa weeyaan tasracuuna 7 siniina da'ban, In camalka la kordhiyo. 8 saacadood baa shaqayn jirtay, 12 saacadood shaqee, shaqadii kordhi. Hadday tahay wax la beeraayo, hadday tahay farsamadii gacanta, hadday tahay shaqo kaloo la qabanayo, in shaqadii la kordhiyo. Markastoo shaqadii la kordhiyo, wax soo saarka waa kordhaya, soo ma? Waa qodobkaasi. Marka qodobka saddexaad waxa uu yahay ee uu Nebi Yuusuf, qodobka labaad aan idhahay, Nebi Yuusuf uu sheegay, waxaa loo yaqaano iddikhaar, waa kaydsi. Famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbuli, oo sumbul madaxiisa u daaye. Waa cajiib, madaxa haddii loo daayo hadhuurka iyo geleyda ma xumaadaan. Aduu waa bahosha ku shuba oo hagaajiya weeye. Ilaa qaliilan mima taakuluun. Waa qaacidada saddexaad, waa tashiil, in wixii la yaray. Marka saddexdaa qaacido, qawaacid iqtisaada: kow, in camalkii la kordhiyo, iddikhaar iyo kaydsi in la sameeyo, iyo qodobka In la farsamaysto wixii.
In la farsamaysto.
Marka qoyska waxaan leenahay, qoyskii Soomaaliyeed iska duruufaha la noolaa, nolosha ay ku adkayd, wax soo saarkiisu uu yaraa, waxaan leenahay waa in qodobada aynu hirgelinaa. Qodob saddexaadna kalena waa ku darayna, Cabdicasiis, oo qodobkaasi wuxuu yahay, iminka bulshada Soomaalidu waxay arkaysaa 10 qof, waa hooyo iyo aabbo iyo tusaale 10 carruur ay dhaleen, soo 12 maaha? Aabihii quraa foof tegaaye. Waxay saa ka duwan dadkan inaa maanta Hargeysa inagula noole, Oromada oo kale. Waxa weeye noloshoodu nolol waxa weeyaan runtii ay ku noolin, markaad eegto duruuf qaabkay u noolinta, waa nolol adag. Haddana waxay ka sameeyaan dhaqaale ay ku dhisteen deegaanadoodii ayay ka sameeyaan. Halkan inankii daasad baalashaa loo dhiibayaa, inantii wax kalea loo dhiibayaa, odaygii ma dhismaha iyo bulaacadaha iyo waxa suuqada u xararayaa, islaantiina waxa laga yaabaa inay dee dawarsi iyana ay u dhaqaaqdo. Marka qodobka muhiimka wuxuu yahaan halkaa aynu ka qaadanayna in qoyska laftiisa isku dayo cid waliba inay wax soo saar samayso.
Inay wax soo saar
Oo inanka aan la odhan intaad jaamacad ka baxayso sugoo markaasaad shaqo tega, aanu aabbo odhan. Aabbo waa inuu yidhaahda: "Aabbo, gelinka horena jaamacadda dhigo, gelinka dambena maqaaxi halkaasaan kuu soo helay ka shaqe oo shaah dhigdhigo, mudalab ka noqote." Ama uu yidhaahdo waxay iminka waxyaalaha cajiibka dhallinyaradeenii, waxyaalaha dhibaatada weyn haysta waxaa kamid ilmuhu wuxuu doonaya inuu xafiis fadhiisto. Waxaad arkaysa qoys aad u duruufaysan, noloshu ay ku adag tahay, oo carruur badan haddana leh. Markaasaad ku odhanaysaa: "Carruurta maxaad u kala shaqo geyn weyday?" Markaasuu ku odhanaya: "Waa niyo shaqaan jirinoo shaqana waan u waayey." Oo nin maxaa shaqadaad maad suuqa la dhex aragtay, shaqooyinkan hoose ha qabtaane.
Umay doonaya.
Wuxuu kale kuma ogola kara gaadhi cad in loo iibiyo doonaya ku shaqaysta.
Ayuu Doonaya, ha.
Marka runtii waxaynu leenahay qoysaskeenna, walaaladeen, waxaynu leenahay saddexda arrimood aynu awoodda saarno, in marka qadiyadda dhaqaale ay timaado, in shaqada waqtigii shaqada la kordhiyo, in kaydsiga la badiyo oo kaydsiga waxa in kaydsiga la badiyo, in sida oo kale waxa la tashiilo. Wax waxay yidhahdaan waxaa la isticmaala, qofka baniaadamku isticmaala, waa saddex qaybood. Qayb waxaa la yidhaahdaa addaruuriyaat, waa lagama baahi, lagama maarmaan. Qaybna waxaa la yidhahdaa alxaajaat. Xaajaadku waa daruuriyaadka ka yara sokaysa. Tusaale ahaan iminka daruuriyaadku waa inaad kaba yeelato, aad ku socoto, beer kaba waa daruuro iyadu, ama inaad maryaha aad isku asturaysato Aad xidhato mara aad haddii beer labaad inaad yeelata waa xaajo, waa xaajaadka gelaysa.
aad xidhato. Waxaad u baahan tahay laakiin aad ka maarmi karto.
aad Ka maarmi karto. Qodobka kale waa tasyiiniyaad ama kamaaliyaad.
Kamaaliyaad.
Faraawilka yara guriga la dhigaayo iyo in laydharkoo la kala bedbedelo iyo mobil danka hadaalaad lahaydoo mid kaloo ka fiican aad doonto iyo in cimaamadahood, dhowr cimaamadoodoo marka aad yeelato iyo Soo iibsato.
Soo iibsato.
Marka duruufo adag yihiin, waxaa lagu kaaftoomaa daruuriyaadka iyo xaajaadka, kamaaliyaadka iyo tasyiiniyaadka ayaa meesha ka badbadinta meesha laga saara.
Ayaa laga saaray.
Marka taana baaraka Allah fiikum, baraarujinayna.
Baraarujin. Jazaak Allah khayr. Sheekhaygii, intaynan halkaa ka bixin, waxaan doonayaa waalidiinta, tusaale ahaan imika marka duquudda iqtisaadiga laga hadlayo, waxaad ka dhawaajisay in aabbihii intaasoo ubadaa u dhalay. Inagii iminkana ka hadlaynay diinta barashadeeda. Haddii aynu isku xidhno, diintu waxay ogoshahay ninku marka uu qaan gaadho in waajib aanu aabbaha ka saarnayn.
Inuu
Malaha weli saa looguma sheegin waalidiinta, waayo inankii dhallinyarada ahaa imika bulshadeena iskaga tiirsan ishuwan in laysyar huwanaado oo ninka isagoo 30 jir un weli haddana gurigii cuntada kasii cuno, oo waa iska dhaqankeen. Laakiin sida caadiga ee diintu ay ogoshahay in loo noolaada waxa weeye ninku markuu qaan gaadho in loo sheego noloshiisu inuu isagu gacanta uu ku haysto, oo aabbuhu wuxuu u qabanayaa ay tahay wax aan waajibkiisa ahayn, laakiin ay tahay Samafalon oo dee hablihii iyo ciyaalkii yaryaraa iyo un dee waajib uu ka saaran yahay xaajigii ama odayga guriga lahaa.
Waa samafal, aabbuhu waa samafal.
Laakiin ninkan imika 30 jirka ama 25 jirka ee guriga fadhiya ee shaqadii loo raadinayo, waxbarashadii laga bixinayo, jaamacaddii laga saaray, weliba laga yaabo inuu haddana intaa in dheer ka dheeraada gurigii ku hayo, isaga laftirkiisu miyaanay ahayn oo odayaasha la wacyigeliyo?
Baaraka Allah fiik, Cabdicasiis. Horta runtii laba qodob waa muhiim, walaalo. Qodob waxa weeyaan, inagu nolosheenu miyiga ayaa asal inoo ah. Waana laga yaabaa adna miyi inaad soo aragtay, anna aan soo arkay. 4 jir inanku markuu gaadho, nolosha meel buu kaga jiray inanka miyiga jooga.
Kaalin buu kulahaa.
Kaalin buu kulahaa. Inantuna kaalin bay kulahay. 4 jirkaaga waxaa laga yaabaa maqasha raacaysa, laakiin 40 jirka magaalada hooyadii nus saaca ka qaata.
Ayuu ka qaadanaya.
4 jirkii miyiguna nolosha kaalin buu kaga jiray. Marka horta waxaa qayb weyn ka ah tarbiyadan, qaabka ilmaha loo tarbiyadaynayo ayaa qayb weyn ka ah, inuu ogaado inanku maalintuu qaan gaadho xoolahan inuu aabihii leeyahay. Maalintuu qaan gaadho waxa odayga kaaga soo baydha waa samafal wey, aabbahabaa kuu samafalaya. Waxaana runtii muhiima berigaa hore miyiga dee aan ku noqonne, waxaa qofka looga sheekayn jiray waxtarka, inuu reerka waxtar wax ku soo celiyo. Ninbaa caynka magaaladii tago, aabihii waxa u soo diray, saasaa dhacday, xooluu iibsaday, berkad boqotay, ninkii magaaladu tagayo, aduu wax inuu xooggiisan maalo. Waxaad moodaa dhalinyarada maanta in xooggoodii laga qariyey. Soomaalida waxay yidhahdeen geela ayaa xooggiisa laga qariyo, qiyaamaha la tusaa xooggiisa. Waxaan ku tumanaya dinkii sekada ka bixin waaye ee kaba la dul marayo. Marka horta dhalinyarada waxay leeyihiin xooggoodii ayaa laga qariyey.
Laga qariyay.
Inaanu saaxiib nahay baa maalin sheeke iga sheekeeyadoo dadkan had iyo jeer nolosha la soo kacaa kufay. Sheekooyinkoodu waa dad sheekooyin fiican weeye. Laakiin dhalinyarada aan sheeko nolosha adag aan soo marin Ayuu ka warramay de.
ayuu sheekeynaya.
Wuxuu meel cafeteria, wuxuu anoo koob buna ka cabaaye ayaa nin baan is ag fadhiisanay buuri, yar aad u xaragoonayo. Ninkii baanu sheekaysanay oo maxaa bilaa camal baan ahay buuri. Marka bilaa camal ayaan ahay. Markaasaan su-aal weydiin, waxaan ku niyo waxaad ka warantaa maad maxaa aad tusaale ahaan maalin horena hadalkaa xusnaan malaynay. Waxaan ku buuri, maxaa noloshaada maxaad u shaqaysan? Wuxuu shaqaan jirin. Waayo, noloshaada maxaad ku dhistaay oo noloshaada maxaa kafeeya? Markaasuu hooyaday baa caanaha iibisa. Dabeedna waxaan ku ihi, hooya caanaha iibisa? Hooya caanaha iibisa. Dabeedna waxaan ku ihi, maxaad hooya caanaha ula iibin weyday? Waxaan ula iibin waayay jaamacad baan ka baxayoo dee hooyaday caana la iibin maayo. Marka waxaan ku ihi, hooyada caanaha inaad la iibisa dad ka xishootay, lacagta caanaha ka soo baxda inaad cuntana ka xishood.
Ka xishood. Wallahi runtii.
Marka horta dhalinyaradan meelaha fadhida ee shaqadu dalkeenu wada shaqo wey, shaqooyin badan baa jira. Hadii ajaanibtu inamay soo shaqo tageen Bangaaladhishka iyo Yamanta iyo Bakistaanida iyo in markaa dhalinyaro waxaynu ku dhiirigelinaynaa inay farsamada gacanta iyo xirfadaha inay aqoon u yeeshaan, noloshana aan laga xishoonin, wixii kaa soo horbaxaba ee Ilaahay xalaaleeyeen xaaraan ahayn inaad qabsato. Baaraka Allahu fiikum.
In tusaale ahaan sekadii la bixiyo, sadaqadii la bixiyo, waa waxyaabaha dalkeenu dadka Soomaalidu ay aadka ugu fiican yihiin.
Masha Allah. Sidaas wey.
Runtii waanay istabaabusheeyaanoo qoysaska waxoogaa duruuftoodu ay yara adag tahay in badan baa la caawiyaa, oo waa waxyaabaha ay diintu inagu ay nafarayso, iyadoo sideebay uga qayb qaadanaysaa in la iskaalmeeyo saas?
Insha Allah. Qodobka ku saabsan walaal sekadu waa waxyaalaha dadka muslimiinta Ilaahay subxaanahu watacaala uu faray iyo nisbada la bixinayo iyo nooca xoolaha laga bixinayo iyo cidda la siinayaba aynu ku hayno shareecada Islaamka. Sekada nooca laga qaadaya noocuu yahay, qadarkii markuu gaadhaan baa laga qaadaya, waxa la qaadaya wax intee leeg, cidda la siinaya waa ayo, Ilahi baa subxaanahu watacaala inoo sheegay. Marka runtii waxyaalaha nolosha adag lagu maareeyo ayay ka mid tahay dadkii in loo fidiyo sekadii waajibka ahayd. Sidoo kale sekada waajibka marka laga yimaado, sadaqadii sunnada ahaydee aan waajibkaba ahayn ayaa iyaduna markaa runtii ah in dee in la bixiyo, oo waxyaalaha dadka dhibaatooyinka la nool xagga nolosha ah ama xagga dhaqaalaha ah, waa waxyaalaha markaa dee wax lagala qaban karo. Weli waxaynu ku daran, Cabdicasiis, waqtiyadii hore dadkeenu hay'ada may jirin dadka Soomaalida. Abaaraa dhici jiray oo dadka qaar abaaru inta ku dhacan bay xooluhu ka maran jireen. Xanuunaa dhici jiray marmarka qaar xoolaha gala, xooluhu ay ka baxaan. Colaadaa dhici jiray, marka colba intuu soo duulo reerkii xeryaa u madoobeynayaayo geel iyo waxay xoole haysteen laga dareersanaya. Markaasaa ninkii iyo carruurtii ayaa isku soo hadhaaya. Bulshadeennu waxay samayn jirtay in dadka caana la siiyo oo reeraha ay waxay la degi jireen, reerahan xoolaha laga qantay iska dhex degaan ayaa reer waliba koob caana ama hadhuub caana ah ayaa loo geyn jiray. Marka waa nooc sadaqa, isna ismu dhigan jirine qoyska nooca u dhacay dee haydana may jirin wax caawiya waqtiga.
Qof dhoof wax soo dirana ma jirin. Waxay samayn jireen gabraarataa la odhan jiray, ugaarsi wax la yidhaahdo ayay samayn jireen. Waxaa kale samayn jireen dadka xoolaha u raaci jireen. Inan baa loo geynayaa nin xoola leh, markaasaa la odhanaya xooluhu kuu raacaya, cuntadana ha kula cuno, neef adhiyana sanad, neef xoola ana sii sanad, neef lo ah oo kale, neef geela. Marka runtii waxaanu leenahay qadiyadda sadaqadu isku tiirsanaanta bulshada meel weyn bay kaga jirtaa. Baarak Allahu.
Jazaak Allah khayr. Waxaa laga yaabaa, sheekh, inaanay dadku ogeyn, laakiin aad tahay agaasimaha diiwaanka sekada
Baarak Allah. Baarak Allah fiik.
ee Somaliland, dalkeena.
Baarak Allah.
Marka bal ka warrama sakooyinku sida ay, waa su-aalun iska madax bannaan, laakiin sakooyinku sida ay dadku ula qabsadeen in diiwaanka sakadu uu jiro oo dadku ay tacaawunka iyo xaqa lagu leeyahay ay masaakiinta gaarsiiyaan.
Maasha Allah. Horta xafiiska sekada waqtigii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan, Allah yarxamu, ayaa runtii la aasaasay. Waana waaximiga kamid a waxaa wasaaradda awqaafta weeye. Ilaa hadda sidii loo doonayay runtii ay ahayd inuu hana qaado, inuu hana qaadin. Hasaati biidnillahi alkariim waxaa lagu jiraa taasiiskii aan idhaahdo markaa in dee dhidibada loo aaso, hadday tahay xeerarkiisii oo intoodii badnayd imika ay qoran tahay, iyo hadday tahay bulshada in lala wadaago markaa tiyada ganacsatada ah, lala wadaago markaa qaabkii zakada ay markaa xafiiskan markaa waxa weeyaan ay isu kaashan lahaayeen, iyo dadkeena baahane markaa dee sekadu ay ku baxayso iyagana qaab saxa oo waxtar leh si loogu tawsiicin lahaa, loo gaarsiin lahaa. Waxyaalaha mudan runtii, Cabdicasiis, waxaa ka mid ah ee runtii baahiyaheena waaweyn ee asaasiga ah maanta waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, ee inagu kalifaya ama keensanaya mawduuca in aynu tixgelin fara badan bulshaduna ay siiso, mas-uuliyiintuna xil weyn ay iska saaraan. Waxaa ka mid ah lix sideedda sinfi ee sekada la siinayo waxaa ku jira sinfi la yidhaahdo ama nooc la yidhaahdo walghaarimiin. Ghaarimiin dadka qaar deymaysta, dad deymoolayaa, deymaysan. Qofku berigii hore deynta looma xidhi jirin haddayn deyna dhaca aanay ahayn. Shareecadu ma ogola in loo xidho qofka. Tusaale, qof hadduu deyn qaato, deynta hadduu dariiq silmiya uu ku qaato oo saxa, oo tusaale ahaan dee dukaanu biil ka qaadan jiray oo kale, qofkaa loo xidhi maayo. Waxaa la sugayaa ilaa inta Ilaahay subxaanahu watacaala u yasirayo, u furaayo. Haddii laakiin qofku uu dhac uu sameeyo, wax boobo, kaasoo kale sharci ahaan waa loo xidhaya wixii oo iminka weliba bixina waa la odhanaya. Hase haatee iminka waxaa cajiiba, bulshadeenna waxaa jeelasheenna ku jira dad deyntay ku xidhan yihiin ay aad u yar tahay, deyntay qaatayna duruufa ay keentay. Duruuf baa ku kaliftay qofkii, waa faqiir buu ahaa, wuu baahnaa, duruuf ahaan buu deyntan u qaato, u amaahday, deyntii baa lagu yeeshay. Kadibna waxa weeye ninkii deynta lahaa jeelku $500 baa laga yaaba qof inuu xidhan yahay 2 sano ama 7 sano ama uu xidhan yahay markaa waxa weeyaan inta toddoba dhowr bilood uu xidhan yahay. Markaa runtii waxyaalaha aad inoogu dhiirigelin hawshaa wax ka qabanno, hawlasha aynu tilmaanay, hawlo badan oo kale ayaa markaa ka mid ah. Marka bulshadana insha Allahu tacala waynu la wadaagi doonaa waqti waqtiyada ka mid ah. Marka hawlaheenu xagga wasaarad ahaan insha Allahu tacala ay kasoo dhammaadaan.
Ay kasoo dhammaadaan. Jazaak Allah khayr. Aynu soo noqono mawduuceeni.
Baarak Allah.
Itaali waxay Jazaak Allah khayr.
Baarak Allah fiik.
Sheekhaygii, dhibaatooyinka baraha bulshadu ay ku hayaan qoysaska, iminka barihii bulshadu ooday goosteen. Awal hore 5 sano ka hor sida maanta loo isticmaalo looma isticmaali jirin, waanay koobnaayeen dadka gacmaha ku haya iyo dadka la daawaday intaba. Iminka maalin walba intaasoo kun oo qof baa ayaa la daawanaya. Wixii la daawanayeyna inta badan waxay u badan yihiin waxaan diinba sal ku lahayn, ama qabyaalad iyo qurun iyo wax noocaasa. Dhibaatooyin intee leeg bay, saameyn intee leeg bay ku yeelan karaan qoysaska?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii sidaad sheegtay, Cabdicasiis, waa run. Qoysaska waxyaalaha hadimooyinka dhibaatooyinka ku haya ama dhibta ku haya waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaano atawaasul ijtimaaci ama baraha bulshada. Waxaanay dhibaatooyinkoodu u kala badan yihiin hadba bulsha qoysku say u adeegsadaan iyo say u kale markaa waxay qoysna waxa la in yar inuu adeegsado, qoysna in badan inuu adeegsado. Waxay raad ku yeesheen sheekadii labada lamaane dhex marayay sheekaysanayay, waa kow. Oo aynu waxa ka dhexaysa hawl weyn baa ka dhexaysa hawsha ay wadaagi lahaayeen. Waxay raad ku yeesheen waxbarashadii carruurta. Waxay raad ay ku yeesheen bale xataa afbarashadii af Soomaaliga ee carruurtii raad ku yeesheen. Ilmo berigii hore markuu waxa weyn 4 jir meelaha gaadho, af Soomaaliga wax badani kamay maqnayn. Af Soomaali saafiya wanaagsan ayuu ku hadlaayay. Waxaad ku dartaayoo kale waxay inoo soo gudbiyeen dhaqamo aad iyo aad u liita oo shareecada Islaamka iyo qiyamka wanaagsan ka fog ayay inoo soo gudbiyeen. Ilmihii wuxuu isagoo Hargeysa jooga ama dhul Islaam jooga ama dhul Soomaaliyeed jooga ayuu wuxuu cilaaqa iyo xidhiidh la leeyahay Dad Latin America ku dhaqan ama China ku dhaqan, kuwaasuu markaa daawanaya. Markaasaa waxaa laga ilmahaaga yar magac inuu kuu sheego, miyaanad aba garanayn hebel ama heblaayo, waa mid Maraykana ama mid Ingiriisa ama mid markaa waxa weye Chinese wey ama Turkiba weeye. Markaa runtii waxaanu leenahay daraad fara badan fara badan bay inagu yeesheen. Maxaa markaa mudan oo markaa muhiima? Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid a ee barnaamijka lagaga hortegayo ama qodobka baraha bulshada dhibta inagu hayan lagaga hortegayo. Marka koowaad waa in bulshadii ilmihii lagu xidhaa wax markaa uu kaga maarmo waxan. Oo tusaale ahaan waatan dee iminka qalabkii iyo wax waliba kan Ilaahay yasiray subxaanahu watacaala, in qalabkan loo adeegsado wax ilmi anfacayo. Tusaale ahaan loo soo duubo miryada, loogu soo shubo sheekooyin ama markaa axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qisooyin markaa ku saabsan, qisooyin laga soo qatay axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qisooyin laga keenay Qur-aanka kariimka, waxyaala markaa qasas ilmihii anfacayo wax u taraya markaa in la siiyo. Sidoo kale in laga kaantaroolo, waxa aad looga kaantaroolo hooyadu ilmaheedu mobilkan uu haysto wuxuu daawanaya ka warhayso, oo si fudud bay u ogaan kartaa ilmaheedana wuxuu daawanayo. Waxaanaynu odhan karnaa ilmuhu haddii caruurtu tusaale ahaan ay caruurtu ku lunto arrimaha baraha bulshada, waxyaalaha ka socda, horta almurabiyatu luula waa hooyada. Macalimadda koowaad ee ilmuhu yeesho waa hooyada. Raabixa qofka guulaystaa koowaadna waa hooyada. Guuldarrada koowaadna hooyaday ku dhacda hadduu ilmuhu guuldarraysto oo ilmuhu waxa uu dhex qaado. Marka waxaan leenahay marka ilmi in la mashquuliyo, lagu mashquuliyo wax anfacaya waa qodob. Qodob labaadna waxa weeye in xiraasa laga sameeyo oo waxaan waalidka u gaadh ka hayo. Weliba inta badan aabbuhu wuu maqan yahay, hooyadu arrintaa xil weyn ay iska saarto. Haddii guriga laga wada joojin karaayo laga joojiyo, inkastoo taasina dhib kale ay keentayoo ilmihii xaafadaha kale u wareegaya ama mid kaloo mobilkii la daawanaya. Haddii mobilkii loo diido oo tirahda ilmihii mobil u dhiibi maayo, siin maayo, waa mid kale u tegayo la daawanaya wixii oo laga yaabo in anshaxiisu fog iyo cidma isaga kantarooleynin. Marka alkhulaasa runtii, Sheekh Cabdicasiis, waxay tahay markaa dee hooyadii iyo aabbihiiba inay dowrkooda gutaanoo arrintaas imika saamaynta inagu leedahay dhinac walba. Dee waa iska caddo, waxaad arkaysaa masaajidka gudihiisii walaaliyada qaar waxa ay dee bari bulshada ay ku dhex jiraan.
Ay ku jiraan. Dhanka shaqooyinka ay raggu inta badan waxay guryaha shaqay uga soo baxaan. Awal horena shaqooyinku sidan hadda ay yihiin, waqtiyada fara badan shaqada la fadhiyayo way may ahayn. Marka shaqooyinkii iyo waqtiyadii fara badnaa ee shaqooyinka la joogay iyo waxay keeneen in waxoogaa qoysaskii aan waqti fiican lala qaadan. Marka sidee bay iyaduna u noqon kartaa? Waan u malaynayaa inay mushkilad tahay taagan marka waaqiceena dib loogu noqdo.
Waa run, mushkilaadka runtiina haysta waxaa ka mid a kala qaaran, qoysku kala qaarmo ama qoysku iswaaya. Waxaa laga yaabaa ilmaha dhashay, Cabdicasiis, inuu ku yidhaahdo markuu 48 saacadood ku arki waayo, inuu ku yidhahdo maalmahan kumaan arag. 48 saacadood dee waa wax badan wey, waa 2 maalmood iyo 2 habeen wey. Oo ilmi mar isagoo hurdo aad guriga ka soo baxdo, marna aad isagoo hurdo aad tagto. Marka horta kala qaarankaasi berigi hore Yurub iyo dhulkaasa lagaga caban jiray, dadkeena qurbaha tagaa ka caban jiray, laakiin imika waxaad moodaa magaalo Soomaalida lafteedii magaalooyinkeeni inuu soo galay. Marka weliba waxa mudan marka laga waramayo tarbiyadda caruurta, waxaa jira adduunyada dad la taliya, la taliyayaala oo dadka kala taliya bulshooyinka ama dadka la kala taliya waxyaala, la taliya xagga caafimaadka, la taliya xagga waxbarashada, la taliya xagga qoyska. Iminka haddaad mid uga cabato la taliya tarbiyadda caruurta, su-aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay: caruurtaada waqti intee leeg baad la qaadata? Ilmahaaga intee dadiisu waa intee, waa intaa, waqti intee leeg baad la qaadata? Wallaahi gelinka horena halkaasaan ku kala, habeenkiina waan seexdaa, xilli dambena waan soo hoyda, ismaba aragno. Marka talada koowaad aynu siinayna waalidka labada lamaana ah, waxaanu leeyahay inay jadwal samaystaan, cilaaqa caruurtooda ay kula yeeshaan fadhiyo fara badan. Cilaaqaadka waxaa ka mid ah tusaale ahaan in caruurta habeenkii hal mar ama habeenkii markuu aabuhu yimaado tusaale ahaan oo kale, inuu caruurta mid walba inuu arko isku dayo, su-aalana uu weydiiyo oo bal waxbarashadii maanta ka waran, caynkan soo iskuulkii maatigin, soo halkan maad wax ma akhrisatay, su-aalaha. Taas waa qodob weeye, waa qodob waa shaqo yoomiya oo waa aabihii laga rabo. Shaqada kale usbuuciga ah inuu shir yaroo gaara wiigiiba caruurtii ay yeeshaan, qoysku ay yeeshaan.
Bal wiiggaa lasoo dhaafayna dub loo faalleeyo wixii lasoo qabtiyo say wax ahaayeen, wiigga soo socdana wixii la qaban lahaa dub loo eego oo waxaan leeyahay laga tashado, la taqdiidiyo, la qorsheeyo.
dib loo
Marka waa run, qodobkaasi waa jira. Hadimooyinka iyo wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dhibaatooyinka haysta markaa qoysaska ayuu ka mid yahay, in qoyska markaa isu waayo. Laakiin waalidka waxaynu leenahay, gaar ahaan inta la waaya waa aabbaha, hooyada lama waayo inta badan. Marka waxay leenahay, aabbow, jadwal gurigaaga jadwal si aad markaa carruurtaada kula kulmo sida shaqa. Waxa laga yaabaa ilmaha kuu shaqeeya ama qofka bakhaara ka shaqeeya ama dukaan ka shaqeeya in maalin walba is arkaan, xiriir badan ay leeyihiin odaygii. Marka dee runtii waxaanu leenahay karaatoonta iyo ganacsiga waxa ka muhiimsan ubadka ayaa ka muhiimsan. Marka qodobkaas Waa raasamaal.
Waa raasamaal. Ubadkii waa raasamaal. Korriinkan ubadku ay maanta ku dhex korayaan bii'ooyin afkaaro qalaad wata oo maogtay imanka ubadkeena qaar badan oo ka midii cidda markaynu eegno ay ku daydaan iyo sida ay u dhaqmaan iyo waxaasoo dhan, waxaad moodaa in aanay kala saari karin xaq iyo baadilkii, xataa xaq iyo baadilkii aanay kala saari karin. Marka iyada laftirkeedu sidee bay jiilka koreya iyo qoysaska ay dhibaato ugu noqon karta?
Waxay, baaraka Allahu fiik, waxaa Cabdicasiis oo la yidhaahdaa qofka bini aadamka wuxuu leeyahay macallimiin fara badan. Macallimiinta waxaa ka mid ah macallinka guriga, waa macallin wey gurigaad joogto, ama hal macallin ha ahaado, hooyada keliya ha noqdo, ama laba macallin, hooyadii iyo aabii, ama macallimiinka labada waalid haba weheliyaano, dad kaloo ehelka guriga jooga ha jiraan. Macalinka labaadna waa macalinkan iskuulka, goobtan bugaagta u qaadanaysa, kutubta ee ama iskuul ama macaad ama jaamacad, adu goob waxbarasho. Macalinka saddexaad waa bulshadaad ku dhex nooshahay. Macalinka afraadna waa waayaha kusoo mara, waayaha nololeed, hadday xanuun tahay, hadday colaad tahay, hadday tahay waxa weeyaan shaqa la'aan, iyada lafteeduna waa macallin. Marka horta qofka bini aadankii ee dunyada ku nool afartaa macallin ayuu leeyahay. Macalinka markaa koowaad hadduu inoo hagaago, macalinka guriga, hooyada iyo aabbo, macalinka iskuulkuna inoo hagaagayo, macalinka goobta waxbarasho, macallin saddexaadoo bulshadii baa jira. Bulshada waxaa loo qaybayaa markaa saddex qayboodoo bulsho waa bulsho caafimaad qabta. Calaa sabiil mithaal, bulshadii xilligii nebiga noolid, waqtigii rasuulka iyo Madiina calayhi salaatu wasalaam, iyo saxaabadii iyo dadka islaamka xilligii nebiga ay noolaa, waxay dee bulsho caafimaad qabtay ahaayeen.
ay noolaa
Iyo quruun waqtiyo badan oo ka dambeeya fara badanba dadku waa noolaaye oo bulsho nool ayay ahaayeen. Iyo bulsho dhimatay oo meyd ah oo meeshii la qaada bulsho bakti, hadday bulshada gaalada oo kale oo bulsho ahaan waa dad u dhintay oo iyo qiyam iyo akhlaaq ahaan dad dhintay weeye. Iyo bulsho bayna bayn oo mariido ah, xanuunsanaysa, sida bulshadeenna oo kale. Waa bulsho marka xanuun baa bulshadii haya, xanuunkaasi jooyin fara badan buu markaa kaga yimi. Waa bulsho markaa dhinac marka la eego shareecada islaamka wax ka hayso oo qiyamka shareecada islaamka waxbay ka haystaa, haddana waxyaala fara badan baa xag dibadda kaga yimi oo caafimaadkeedii ruxay. Marka waxaa muhiimaddu ay tahay horta qofku waalidku ilmaha ama qofku ka guud ahaanba waana horta uu doorta albey'a saalixa, bey'a wanaagsan. Bey'ada tusaalahan waxaynu leenahay waxaa ka mid ah bey'adii suxbadii, dadka la saaxiibayso, oo suxbada waa in qofku ciduu la saaxiibayo cid wanaagsan uu ka dhigtaa. Ilmahaagu ciduu la saaxiibayo aad ka warhaysaa, waayaha ka jira ilmahaaga iskuulkaad geynayso aad ka warhaysaa. Bey'ada markaa xanuunsanaysa caynkaasa ilmihii lagu sii dhexdemay waa inaynu ka mashquulino. Ilmihii waa inaad waqtigiisa adigu qorshee, hagaaji, laakiin waa marka adigu badbaadada ka bacdi, marka qofka badbaada ka bacdi ayuu ilmihii takhdiidkan u samayn karaya qorshahan. Marka bey'ada xanuun baa jira, xanuunkii wuxuu noqon karaa xanuun balwadeed baa jira, xanuun xagga akhlaaqiyaadka kale ayaa jira, xanuun waxaa jira reer galbeed ku dayashaa baa jiro, ilmi ku dayanayo marka qarbi iyo dadka alaba ku dayanayo. Waxaasoo dhan marka lasoo khulaaseeyo waxay noqonaysaa in bulshadii hadda ma wado awoodaynu ku bedelna ma hayno. Waxay noqonaysaa marka ilmi inaynu mashquulino. Waxaynu ku mashquulinayna ilmihii waqtigiisii inuu firaaqa u waayo, bulshada xanuunka uu hayo inuu wax la wadaago. Marka runtii manaahijtana in lagu daro, manaahijtana aynu dhiganona caruurtii loo raaciyo bulsho dadka bukasa isaga ilaalinaya. Waxaan xasuustay, Cabdicasiis, waqtigii hore manaahijtii dee waqtigii dowladda Maxamed Siyaad Barre manaahijtii la qoraye, runtii anigu waxaan aaminsan manaahijta manaahij taya leh, aad u taya leh, Inay qayb kastoo ka mida, hadday tahay qaybta af Soomaaliga, hadday tahay qaybta luqal carabiya, hadday tahay tarbiyada, hadday tahay qaybtan kale marka dee sayniska iyo xisaabaadka ay tahay, oo tayadu aad u heersaraysa.
Inay ahaayeen.
Waxaan xasuustaa Casharadan cashara nolosha wada khuseeye ah. Waxaan xasuustaa buug Carabida, buug tiriga Carabida ayaa waxaa ku ooli jiray alawlaad alashqiya, cashar la odhan jiray. Alawlaad alashqiya waa maxay? Waa carruurta sharka badan weeye. Sawir baa markaa maskaxdeeda aan ka bixin, ilmo gaadhi dabada haysta, laba qof, laba ilaa saddex inay ahayn ma filaya, gaadhi dabada haysto, midna sii koray, qaarna ay dabada saa u haystaan, gaadhi maqaadiira, gaadhida ciidanka gaadhi kamid ay dabada haystaan. Marka waxaa la odhan jiray ciwaankiisa alawlaad alashqiya.
الأولاد الأشقياء.
Waxa buug fourkana waxaa ku jiri jiray cashar la odhan jiray yaa bunaya laa tusaaxib alashraar, aaba dadka sharka badan la saaxiibi. Marka runtii manaahijta lafteeda in dib loo eego oo bal maadaama sanad waqti walba waxbaa imanaya, marka ilmihiisii ardayda haddii iskuullada soo gashay, hadday tahay goobaha gaarka iyo hadday tahay goobaha marka iskuulladan markaa dee dawliga aba, in si loo ximaayeyn lahaa, loo ilaalin lahaa, falowgeeda la qabto.
oo Falowgeeda la galo, sax weeyaan. Jazaak Allah khayr. Bii'ooyinka iyaga ku dhex nool dadka reer galbeedka iyo dadkaan muslimiinta ahayn, iyaga maxaynu kula talinaynaa, sheekh?
Wallaahi sheekh, kuwaasi waxa weeye de horta way iska warhayaan. Dadka Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo dhulkaa jooga way iska warhayaan, war inaguma seegana. Iyaguna way xogtooda way hayaan. Runtii laba masaleen xusi lahayno. Mid waxay tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii ninkii 99-ka qof dilay ee dabeedna maalin maalmaha ka mid bal Ilaahay awooddiisa maskaxdiisa ay kusoo dhacdo inuu Ilaahay u toobad keeno. Dabadeedna isagoo wuxuu wax ku dilayana sita, bal cid culimaa u taglay, wadaad meel Ilaahay ku caabuda laakiin cilmi buuraan aan lahayn loo tilmaamay, nin naftiisuunka adagoo soo fadwaba ayna xaggeeda u kaca aanay ahayn ayaa loo sheego. Kiiba u tegayo, kiiba ku yidhi, "Toobad ma leeyahay?" Ninki waa kii dilay, waa kii yidhi, "Toobad ma lihi," albaabkaasi waa kaa xidhmay. Waa kii isagana dilay, 100 kaga dhigay. Culimmadu waxay dhahaan xadiidka marka qaybtaa sharaxaya, waxay dhahaan wadaadkan meesha joogay marka cilmi darrada haystay la eego, xataa aad nin aad wax u rogroga mu ahayn bay yidhahdeen. Waayo wuxuu cilmi darrada haystay way caddahay, wadoo kan toobadii qufulay. Xaga kalena waxay yidhaahdeen mumaysan war ninkani waa maadhare, hadaa iska sasabo, Isdhaafi ahayo, bal cid kale u tilmaano ama garan maayo dheho, wuxuun dheesmo odhan.
Bal sir dhaaf. Hadal qayaxan buu.
Hadal qaybada ku jiqsiyo oo kan dilayte markaa. Alkhulaasa, ninkii caalimkee dambe u tegey oo shaahidkeen usoo qaadanay ah, wuxuu ku yidhi toobadda Ilaahay u toobadkeen buu ku yidhi. Toobadda Ilaahay waa furan tahay, Ilaahay u toobadkeen. Wuxuu weliba ugu daray magaaladan ka tago, magaalo kale tag, bey'a sayi'a, bey'adan 99 qof aad ku dishay kaa celin weyday.
Iskaga tag.
Weliba xadiidku wuxuu sheegay ninkan 99 waxaa dhici karta qaar kale 99 dir inay joogeen yaa suurtagala dee way kelidu inuu dadka leynayay. Dee waxa weeye waa laga yaabaa, laakiin in cid kale jirtana waa suurtagal.
Waa suuragal.
Aduu bey'adii ka tago, bey'a kale qabuu yidhi. Marka horta waxaanu leenahay xadiidka nebiga waxaa ku sugan bey'ada diintaadu ay ku xoogoobayso in la baadi doono oo bey'ada diintaada ku xoogoobayso aad tagto. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullaahi tacaala caleyh ayaa tusaalu keenay, wuxuu yidhi haddii ay kuu sinaato laba bulsho oo bulshana adduunyadaaduna ay ku yaraanayso, aakhiradaaduna ay ku badbaadayso, bulshana adduunyadaaduna ay ku badanayso, aakhiradaaduna ay halis gelayso, manaa diintaadiiba halis gelaysa, laakiin adduunyo fiican baad helaysa, ka meesha adduunyadaada ay ku yaraanaysa tag. Dee saxaabada rasuulku hijiradii daarahoodii bay kaga tageen Maka iyo hantidoodii iyo waxay lahayn, Madiine u hijroodeen si diintooda ay u ilaashadaan oo diintooda ay ugu badbaado. Ardul Xabash bay yimaadeen. Markaa runtii dadka Yurub jooga ee dhulka gaalada runtii jooga, dee intay joogaana bal ibadkooda se u ilaalinayaan, nafoodana u ilaalinayaan, dee falowgeed ha qabtaan. Balse dhul islaam u iman lahaayeen, ama Soomaaliya ha noqoto dhulkan Soomaalida, ama ha noqoto waxa weeyaan Dhul islaamo inay se u iman lahaayeen, falowgeed ay qabtaan.
Dhulalka kale muslimiinta.
Waayo meeshay ku nool yihiin dee waayaha ku xeerani waa ilmaha dhasha lagu oranaya adumaad ama waad dhashay, laakiin waxa dowladda dee qaadanaysa ilmi Ka mas-uula.
Ka mas-uula. Waaqac adag bay ku nool
Waa waaqac adag bay ku nool yihiin. Ilmahaagiyo hadday sira qabataan telefoon garaacayo, la kaxaysanayo, ya waa iska cajiib.
Telefoon garaacayo. Aad isaga laftirkiisa jeel ku geli karto.
Jeel Isaga jeel abadii ku geli karta haddaad qanjeeriso ama aad dharbaaxdo ya.
Abadii. Wallahi. Waa wax la yaab leh weeyaan.
Waa wax la yaab leh.
Adduunyo iska gabagaba weeyaan.
Cajiib,
Sheekhaygii, dhibaatooyinka labada qof ee wada nool mararka qaar laga yaabo in midkood ay ka timaado ama isfahan darrada labada qoyska ah, iyaga intee in leeg bay ku keeni kartaa inay gurigoogii ay gelgisho ama qoyskii ay dhibaatayso?
Wallaahi waxaa horta markay ka warramayaan culimadu, Waxyaalaha khilaafaadka bayna zawjayn, dhibaatooyinka ay leeyihiin ama dhibaatooyinka ay keento waa dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan. Dhibaatooyinka waa tan gaadhaysa marda heer inay kala tagaanba labadii qof inay kala tagaan. Waxaa kaloo marmar ay dhacaysa iyagoo wada jooga khilaafkooda hadduu daa'im noqdo in carruurta tarbiyadu ay ka xumaato. Waxaa kaloo dhacda inay dee isku dambaabaan labadii qof oo labadooda laftooda akhlaaqdu ay ka xumaato, labada qof bas isu maagayaan, khilaafku u qaa'im yahay. Marka dambe waxyaala ku adkaa labada qof ba ay u arkayaan marka hore dhib inay sahlanaado, la sahlanaato. Marka horta siraacaasi uu ka dhexay qoysaska ka dhex bilaabmaa waa waxyaalaha keena burburka qoyskana keena. Waxaa kale ay keenaan marka dee hadimooyin qoyska inuu si loo baahnaa uu dhismaan waayo, isu haysan waayo. Marka waxyaalaha maxaa cilaajka ah, marka maxaa dawo ka ah? Waxaa dawo ka ah labada qof in la isula noolaado dulqaad iyo sabir, in la isu sabro. Waxaa xaqiiqa runtii adduunyada qof kaamili ma jiro, alkamaalu lilah, kamaalka Ilaah baa iskale. Ha ogaado ninku hadduu gabadha ku yaraa dhaliil uu ku arko, isna inuu dhaliil leeyahay. Hadday gabadhu ninkeeda dhaliisho ay tirahdo wallahi dhaliilaha ay u tirisata kaa iyo taa iyo taasuu leeyahay, iyaduna sidoo kale dhaliilo ayay inay leedahay. Marka khulaasadu waxay tahay labadii qof mid waliba ka kale dhaliilihiisa ayaanu tirin, waxa weeyaan wanaagyadiisa ha tiriyo, markaa qalbigiisa dee ha ku hayo.
Aayad quraan oo quraan ku jirta waxaa jirta fain karihtumuuhu facasaa an takrahu shay-an.
Fain karihtumuuhunna shayan.
Fain karihtumuuhunna shay-an
facasaa an takrahuhunna shayan wajcal allahu fiihi khayran kathiira.
Fiihi khayran kathiira.
Waa sidaa.
Qofka haddaad meel ku nacdo, meelo kale oo ku wanaagsan yahay oo dadkoo dhan oo kuugu dhaamaa jira.
meelo kale Ilaahay ka kabaya, dee khayr ayaa jira Weliba khilaafaadku, Cabdicasiis, waxaa mudan inaynu ogaano khilaafaadku waa waqtiga labada qof ee had iyo jeer lamaanuhu waqtiga khilaafaadkoodu uu oogmaa maaha nolosha markay isla qabsadaan maaha, waa bilowga nolosha. Marka waad arkaysaa furniinku had iyo jeer wuxuu dhacaa inta hore, markay gabadhu ama ilmo dhasho ama laba carruur ay yeelato ama waxba aanay dhalin. Laakiin marka dambe waxa weeye waxa dhacda in ay jaanta isla helaan, Isla marka way qof waliba wax yar islugu arkay wixii baa ku weynaanaya.
isla soo qaadaan.
Marka runtii dee waxa Ilaahay subxaana watacaala sidaasuu yidhi in haddii qof wuxuu naco uu arko wax badan oo khayra in Ilaahay meeshaa dhigaya markaa suurtagala. Marka labada qof inay isu dulqaataan, wixii dhaliila la arkana dariiq sharciya oo wanaagsan lagu daweeyo.
Loo xaliyo.
Waxaa ka mid a markaa in dee dhibirsanaan, qaab dhibirsanaan marka in loo daweeyo. Waxaa ka mid a in qofkii la waaniyo oo la wacdiyo, labadii qof iswacdiya ay iswaansadaan. Waxaa ka mid a in dibadda hadduu warkii u baxo, fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Waxyaalahaasoo dhan ayaa markaa runtii dee la ilaalinayaa. Hase ahaatee siraacaas hadduu daa'imu joogo oo siraaca iyo loolankaas labada qof ka dhexeeya uu gurigii ka dhex oognaado, waa colaad laba dowladood ka dhexayso kale noqdaayo. Marka dambe waxaa laga yaabaa in la isla dumo oo reerkii sidaa u kala faataxaysto.
Meel kale ku dambeeya. Ilaahay baan weydiinaa qoysaska dhisan inuu Ilaahay barakeeyo insha Allah. Marka sheekh ka nimaadno calaaqaadka sawjiga iyo dhibaatooyinka ka dhasha haddii khilaaf yimaado, aynu u nimaadno ubadka intaanay waxbarashaba gaadhin ama kuwa waxbarashada gaadhay iyo tarbiyadda laga rabay inay waalidku si gaara ubadka u siiyaan.
Hore tarbiyadda waalidku ubadkiisu cidda u tarbiyadanaysa horta waa waalidka, cid kale uma maqna, waana mas-uuliyadda hooyada iyo aabba. Bimacnaa Ilaahay subxaanahu watacaala mas-uuliyadda qofka uu saaray. Ilaahay uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Ilaahay yidhi quu anfusakum wa ahliikum naaran. Waxay culimmadu isweydiiyaan quu anfusakum wa ahliikum naaran, ubadku ma anfusakum tay soo gelayaan mise wa ahliikum tay soo gelayaan? Labada tibay soo gelayaan. Marka horta waa xil hooyadii iyo aabbaha u yaalla walaal, waana xil haddii ay waxa weeyaan uu midkood gabo khasaaro isaguna dib ugu noqonayo. Waa mas-uuliyadda inuu guto mid waliba mas-uuliyadda uu leeyahay. Waxyaalaha marka ubadka saameeya xagga marka la eego dee nolosha, waxaa laga yaaba in xagga aabbaha ka timaado. Oo aabbuhu hadduu ilmihii nafaqadiisuu ka adkaan waayo, dee mas-uuliyaddiisuu dayacay. Hooyaduna wixii lasoo shaqeeyey aabbu dibadda ka keenay haddii gurigii ku maarayn weydo, iyana waa mas-uuliyad marka ay dayacday. Inta badanna qoysaska burburka iyo culaysyada ku yimaada waxay ka mid yihiin ama labadii qofoo mas-uuliyaddoodii dayacay ama midkoodoo dayacay. Marka waxaana runtii Cabdicasiis aynu baraarujin lahayn oo barnaamijkeena runtii aynu ku gebagabayn lahayn, labada waalid qof waliba mas-uuliyadda uu leeyahay inuu garto, qaatana si aad u qiimo badan oo hufanna uga soo baxo.
Tusaale ahaan, nin Sheekh ahoo ayaa waqti waqtiyada ka mida ayuu qisuu nooga warramay. Yaa qisa cajiibu ka warramay. Wuxuu nin markaa waa dowal khaliiji ka dhacday marka qadiyadu. Nin baa waxaa dhacay, wuxuu doonay inuu guursado. Deedna waxaa jira hadii jir qofka waxaa jira oo la yidhaahda hiwaaya, dookh. Qof wala waxa laga yaaba qof inuu dookhiisu si yahay, dookhaasi uu nin la fiican yahay, ninka kalena sida cagsigeeda Uu leeyahay, mase aanu la qurux badnaynba.
uu leeyahay.
Ninka waxay isagu aad u jeclaa bal gabadh jaamacada ka soo baxday inuu guursado, weliba jaamacada qarbiya oo jaamacadahan markaa Yurub iyo Maraykan iyo ka timiyo dhulkaa uga sheekayso, dhulkaa bal waxay kusoo aragtay iyo yaa taasoo aad u doonayay. Aduu wuxuu muddo hawshii wadaba inantii guursaday, inantii uu helay. Inantii markuu guursaday ayuu la aqalgalay, ayaa waxa dhacday arrinuu saluugay ayuu ninkii arkay. Dadna wuu yaabay. Arrintuu saluugay waa maxay? Waxaa jira guriga, shaqada guriga ee daakhilka dumarkaa leh, shaqada khaarijkana inteeda badan ee raggaa leh. Shaqada gurigana inta badan dumarka, rag way la wadaagayaan oo dumarka gabadhi way la shaqaynayaan. Hawshii gurigiisa laftiisu kama gacan la'aanayo. Aduu shaqadii ay lahayd gabadho aan yuu la yaabay moogto. Shaqooyinkii waxa weeye islaan hooye ah ayaa guriga ka shaqaysa. Isaga hooyadii, hooyada sodohdeeda. Iyaduna marka xataa wuxuu leeyahay marka quraacda loo soo dhigo, weelkan loogu soo dhigay ma qaadee, wayna islaamtu timaada weelka ay ka gurtaa. Islaamtan u sodohdi, iyada u sodohdi. Deedna waxa dhacay ninkuu yaabay dee, bal inay ka soo rayso, mala waa maalmaha hore, mala waayo, mala muddo.
Waa dee wax dhaqankiina aad uga fog.
Dhaqankiina aada uga fog. Wuu yaabay dee nin mustashaaroo la taliye ah arrimaha qoyska ka tala bixiyo u tegayo, warniyow arrintaasay qabsatay buuri.
Ayuu doortay.
Saasaa ku qabsatay? Haa. Hooyaa guriga markaa hawshan yaa qabta? Hooyaday. Wuxuu idhahdo talaan ku siinayaa berrito, adigii hooyadaa iskoobahan hooya wax ku fiiqayso isku qabsada. Anaa fiiqaya, anaa fiiqaya dhaha. Markaa waxay bal iyadu idin tiraahdo ii soo sheeg. Dee waa nin tale la soo siiyey markuu waagii bariyey, taanu gaadhigii istaadhan ay islaanta iskoobiya meelahan daaradda iyo meelaha ay ku yara fiiqfiiqayso, ayuu hooyadii ku yidhi sii daa iskooba. Islaantina may bay tiri, sii dayn maayo. Muran baa meeshii ka bilaabmay. Hooyo, meeshan inaanad ku jajabin, kaabaduna waa dhaadheeriyin, waa sidana ka joog. May, anaa fiiqayo, shaqadaada habsaamin qabo. Qaylada marka baxday, gabadhii soo baxday marka. Gabadhi waxay tidhi, maxaa jira? Waxaan dhacay waa maxay? Buuqani muxuu ahaa? Islaanta waa hadasho, waxay tidhi, hooyo wuu habsaamayaayo, waxaan leeyahay shaqadan shaqadaadii maaha aan guriga anaa fiiqaaye, oro shaqadaadii qabo. Isna wuxuu yidhi, anna waxaan leeyahay hooyo waalid baad ii tahay, waa waalidinkaarnime eh, anaa fiiqaya, faraha ka qaad. Gabadhinta waxoogaa yara aamustay ayaa waxay tidhi, dhegaysta, buuq iyo qaylo looma baahna, si degan baa howlaha Loo dhammaynaya.
loo dhameeyo.
Ee adiguna maanta hadduu leedahay haddaad islaantii tahay, adna waar barri adu leedahay, shaqadii waa u qaybisay, maalin miskiiba maalin buu fiiqaya. Dabadeedna adigu ninkii warkiibu ku celiyey. Aduu ninkii hawshii talooyin Markaa dee imika tusaale ahaan si rag badanoo shaqadooda aan aqoonin bay u jiraan.
ayuu ku siiyey. Ay u jiraan.
Aduu inantaasi shaqadeedii may garanin.
shaqadeedii May garan.
May waxay shaqadii tala shaqadana waa hawshan, waa hawshaydii. Adna malihid islaantii sodohd waar adna malihid ayay ahayd. Marka runtii waxaan leeyahay labada lamaane ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu dee iswaafajiyey ee guri Ilaahay u qadaray inay reer nolosha wadaagaan, waa inuu qof waliba shaqadiisa, mas'uuliyaddiisa ka soo baxaa, u gartaa, in aanay dhaliili xaggiisa ka iman.
oo shaqadiisa
Hadday dhaliili timaadana ka kale uu toosiyaa una dulqaataa. Wasala allahu calaa rasuulillahi wala alihi wasaxbi wasallam.
Si fiicanna loo wada dhaqmo.
Baarak Allah.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Intaana ka bixin waxaan doonayaa taladaada ugu dambeysa ee qoysaska, ubadka, bulshada aad la wadaagayso.
Way kelmaddeena u dambaysa ee bulshada aynu gudbinayna, Cabdicasiisow, waxay tahay runtii adduunyadan aynu ku noolnahay horta waa watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Noloshu waxay martaa xilli qofka ay barwaaqa u tahay, waxaa kale martaa xilli ay abaar tahay, waxaa kale martaa xilli ay adag tahay. Noloshu isku sii days nolol macaan oo mar walba macaan qofka ma noqoto. Qofku markuu sidaa yahay, qoyskuna waa caynka. Waxaanu leenahay in qoysaska runtii in la kabo oo qodobka qarta koowaad ay tahay in xagga diinta, cibaadaadka Ilaahay subxaanahu watacaala, naaxiya alcilmiya iyo naaxiya alcamaliya, xagga aqoonta barashada diinta iyo xagga ku camalfalka Ilaahay subxaanahu watacaala shareecadiisaba in lagu dadaalo, juhdi fara badan la geliyo. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina allaha lamaca almuxsiniin. Waxaanu lamaanaha iyo qoysaska aynu leenahay Waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala meesha laga werweraa, meesha laga degi waayo waa qalbiga. Qalbigana Ilahay wuxuu: aladiina aamanuu tadmainu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub. Guryaheenu ha noqdaan guryo Ilaahay subxaanahu watacaala lagu xuso, qur-aan lagu akhristo, owraad iyo wardiye lala yimaado, salaadaha markaa salaatuleysha, salaada duxada iyo salaadaha faralka kuwa sunnaaba lagu tukado. Guryuhu marka guryo inoo degan oo inoo qiimo badan bay noqonayaan. Ubadka inaynu ku korino waxaa loo yaqaano markaa la jeclo lagu koriyo, waxa weeyaan kalgacal lagu koriyo, nasteexo lagu koriyo, duco lagu koriyo, waano, oo had iyo jeer laga daayo hagardaamada iyo buuqa iyo qaylada. Way ubadka waxaa laga yaabaa ilmuhu waxay yidhaahdaan haddii uu noqdo, tusaale ahaan ilmuhu hooyadu haddii hagardaamo ku koriso iyo buuq iyo qaylo, ilmahaasi laba arrimood midkood noqda: inuu ilmo fariida uu noqon waayo, ilmo fariida uu noqon waayo, damiir ahaan uu dhinto, ilmo yara, ilmahan ay Soomaalidu qof yara wax ka yara sii yihiin uu noqdo, iyo inuu noqdo inuu tamarido madax adago hooyada shiida. Waxay yidhahdaan Soomaalidu, hooyada Soomaalidu waa laba. Hooyo markuu ilmaheedu ooyo, iyada baa dharbaxday hadduu marsuu ooyey. Hooyo tidhaahda miyaan iska dilay, alla hooyo, hooyo ii aamus, ii aamus.
Ay ku ilaalinayso psychology ahaan, maskaxdiisa.
psychology ahaan, Cilmi nafsi ahaan ay ku ilaalinayso. Hooyo ii aamus, ii aamus, oo dadna ilmii aamuso, oo dadna miyaan iska dilay, haddee wax miyaan iska dilay bay tiri.
Ayay odhanaysa.
Fakaano inay jidhkeedii wax ka mid ah Ay ku dhifatay.
ay ku dhufatay.
Hooyo waa taasoo ilmahaasi kalgacal buu ku koraa. Hooyana markay dharbaaxdu ooyo, dharbaaxa kale ku war maad aamus bay tahay, war maad aamus bab, war maad aamus. Markaa
ilaa intuu qasab ku aamusayo lagu wadayo.
Qasab ku aamusayo. Kadibna inuu shiidaa laga yaaba markuu ay arkay inaanu ka ordi karay, aanay gaadhaynin, inuu dhagax tuur ku sameeya laga yaaba maalinta dambe. Marka hooyooyinkana waxay leenahay runtii ubadka laga ilaaliyo in tamarudka iyo madaxadayga markaa dee la baro, iyo ducadana ha loo badi insha Allahu tacaala. Waxaynu u rajaynaynaa hooyooyinkeena, hooyooyinka markaa Soomaaliyeed oo runtii xil weyn hayo oo halgan ku jira, in ubadka Ilaahay subxaanahu watacaala u barakeeyo, kana dhiga markaa ubadka kuwa biril waalideynka markaa ku dadaala. Baaraka Allahu fiikum, wasala Allahu calaa rasuulillah wala alihi wasaxbi wasalam.
Jazaaka Allahu khayr sheekhana, Allah ku barakeeyo. Maasha Allah, qof kastoo halkaas soo gaadhayna waan u mahad celinaynaa. Runtiina waa barnaamij aad u faa'iido badan buu ahaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in bulshooyinkeenna iyo qoysaskeenaba Ilaahay inoo barakeeyo. Inta dhibaatooyinku haystaan inuu Ilaahay dhibaatooyinka dulqaado, inta noloshu ku adag tahayna nolol waasaca oo barako badan inuu Ilaahay siiyo, awlaadda inta la kadeedana inuu Ilaahay dhammaanteen awlaadda inoo barakeeyo. Xogaa awlaaddu waxay mas-uuliyad fara badan bay u baahan yihiin in aabayaasha iyo hooyooyinka iyo qaraabada kaleba ay mas-uuliyad badan iska saaraan. Aad baan sheekhana kaaga mahad celinayaa barnaamijka qiimaha badan iyo runtii waqtigaagaadna soo siisay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah mar kale iyo mar afraad iyo in badanba inaynu kulmi doono. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.